In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lahu. Ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, faina khayra alxadiidi kitaabu allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxamed, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaalah, wa kula dalaalatin fi nnaar. Mawduuca muxaadaradu saa maqlayseen waxaa lagu iclaamiyey irshaadu dawi lfitan ila alasbaabi alwaaqiyati min alfitan. Waxaynay markaa macnaheedu tahay hanuuninta lagu hanuuninaayo cidda yacni fiirada leh ama loo tilmaamaayo asbaabta yacni ka ilaalinaysa fitnooyinka. Waxyaalaha la sheegayana marna waxay noqotaa in looga jeedo litacliim iyo baris, marna waxaa looga jeedaa litadkiir, oo wax aanu ruuxa aqoon in loo sheegaa shardi ma ah, wax uu yaqaanaa lagu baraarujin karaa, sidoo Allah baa yidhi:
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waani waanadu waxay anfacaysaa kuwa iimaanka u saaxiibka ah, mu'miniintay anfacaysa. Mawduuca waa mawduuc ballaaran, laakiin in sha allahu tacaala waxbaynu ka tilmaamaynaa mawduucaas, iyadoo aan mawduuc wakhti yar lagaga bogan karo aanu sidiisa aanu ahayn. In badan oo ka mida mawduucana waxaan khulaas ahaan ka soo qaaday kitaabka la yidhaahdo Tanbiihu Dawi Lfitan oo Cabdulmalik Aljazaa'iri uu leeyahay, xafidahu llah. Marka hore inta aynan asbaabta tilmaamin, waxa habboon in la garto yacni fitnada lafteeda iyo fitnada nooca laga warramayaa nooca ay tahay. Marka hore markaa tacriif waa inaynu markaa fitno tacriifinaa, anwaacdeeda ka warrannaa, adilada ku soo aroortay wax ka mida sheegnaa, asbaabuhu khulaasada dambay noqonaysa. Waa laazimu lfaa'ida. Alfitna asaalatan lugat alcarab waxaa lagu yidhaahdaa macnaha asalka ah alibtilaa walimtixaan, imtixaankaa la yidhaahdaa, sida markaa culamada luqadu sheegeen, Azharina uu ka mid yahay culamada sheegay oo kitaabkiisa Tahdiib luga la yidhaahdo uu ku tilmaamay macna alfitna in la yidhaahdo fi kalaami alcarab alibtilaa walimtixaan, imtixaanka in la yidhahdo. Wa asluha ma'khuudu min qawlika fatantu alfidata waaldahaba ida adabtahuma liyatamayaza alradii'u min aljayid. Asalkeedana waxaa laga soo qaatay hadalkaad tidhaahdo dahabkii baan fitneeyey iyo fidadii. Waxaa loo jeedaa haddii aad dhalaaliso si uu u kala soocmo kiisa wanaagsan iyo kiisa xun. Wa min hada qowlu llahi caza wajal: Yowma hum cala annaari yuftanuun ay yuxraquuna binnaar. Maalinta naarta lagu fitnaynayo markuu Ilaahay yidhi, waxaa looga jeedaa naarta lagu gubaayo. Macnayaal kale oo fitno loo isticmaalaana waa jiraan, oo Qur'aanka macaani kala duwan bay u soo aroortay. Oo mar fitna waxaa looga jeedaa gaalnimada, gaalnimada ayaa mar loo jeedaa. Marna fitnada waxaa loo jeedaa alidlaal wasadd, luminta iyo ka leexinta xaqa cid laga leexiyo iyo diiditaanka xaqa loo diido. Marna fitna waxaa la yidhahdaa Qur'aanka loogu isticmaala macdira, cudurdaarka. Uma lam takun fitnatuhum ila an qaaluu wallahi rabbina ma kunna mushrikiin. Waa cudurdaar baa looga jeeda, oo waxay ku cudurdaaranayaan. Marna fitna waxaa looga jeedaa alikhtilaafu waalqitaal, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Marka dagaalkiiyo iskhilaafka baa marna fitno loo isticmaalaa. Marna fitno waxaa loo isticmaalaa tacdiibka, cadaabista cid la cadaabo ayaa loo isticmaalaa. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina, weliba ixraaq baa looga sii jeeda. Almuhim, macnayaal kala duduwan ayaa fitnadu markaa u timaada. Hadda macnaha marka aynu ka hadlaynaa wuxuu calaaqa la leeyahay yacni mawduuca ku saabsan alikhtilaafu walqitaal. Qaala Ibnu Rajab Alxambali, Ibnu Rajab waxa uu ku yidhi kitaabkiisa Bukhaariga uu ku sharxay: waalfitnatu nawcaani, axaduhumaa khaasatun takhtasu birajuli fii nafsih. Fitnadu waa laba nooc. Waa nooc gaar ah oo ku gaara ruuxa naf ahaantiisa ku gaara. Waathaani caammatun tacumu nnaasa, ta kalena waa caam oo dadka markaysaga waa camimtaayoo waa mid guud. Faalfitnatu alkhaasatu ibtilaa'u alrajuli fii khaasati nafsihi biahlihi wa maalihi wa waladihi wa jaarih. Fitnada gaarkaahi waa imtixaanka ruuxa lagu imtixaano ee gaarnimada naftiisa. Waxaa lagu imtixaanayaa ehelkiis, waxaa lagu imtixaanayaa xoolihiis, waxaa lagu imtixaanayaa ubadkiis, waxaa lagu imtixaanayaa deriskiisa. Waqad qaala tacaala: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Wax kaleba maahe, yacni xoolihiinna iyo ubadkiinnu waa fitno. Marka hadal mawduuca ku sii saabsan oo uu ka hadlayo fitna alkhaasa ayuu markaa sheikhu ka warramay. Markaasuu dabeed wuxuu yidhi: wa ama alfitanu alcaammatu fahiya alatii tamuuju mawja albaxri wa tadaribu wayatabicu bacduha bacdan ka amwaaji albaxri. Fitnooyinka caamka ahi fa hiya alatii tamuuju, waa ta mawjadaynaysaa mawja albaxri, mawjadaha baddoo kale, wa tadaribu, yacni isbaraanbaraysa oo isgaraacaysa, wa yatbacu bacduhaa bacdan, qaarkeedba qaarka kale ay ka daba tegayaan oo raacayaan, ka amwaaji albaxr, sida mawjadaha baddoo kale. Fa kaana awalaha qatlu Cuhmaana radia allahu canh. Sheekhu wuxuu yidhi isagoo hadalkii sii wataa, waxay ahayd fitnada waxa ugu horreeyey dilkii Cuthmaan la dilay, ilaa raalliha ka noqdeen, Cuthmaan ibnu Cafaan, alkhaliifatu athaalith, khaliifadii saddexaad, yacni markaa dilitaanka la dilay. Wamaa nasha'a minha min iftiraaqi quluubi almuslimiin wa tashacubi ahwaa'ihim, iyo wixii taa ka dhashay oo ah kala tagga qalbiyada muslimiintu kala tageen iyo yacni qaybsanka ay markaa qaybsameen hawooyinkoodii oo ay iskhilaafeen, wa takfiiri bacdihim bacdaa, iyo inay qaarba qaarka kala gaalaysiiyeen, ay soo baxeen firaqii wax gaalaysiinaya sida khawaarijta oo kale. Wa safaka bacduhum dima'a bacdin, qaarkood ba ay daadiyeen kuwa kale dhiigagoodii.
Wa kaana albaabu almuglaqu aladi bayna annaasi wa bayna alfitani Cumara radia allahu canh. Wuxuu ahaa albaabkii xidhnaa ee dadka iyo fitnooyinka u dhexeeyey Cumar buu ahaa. Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canh wa ardaah ayuu ahaa. Wa kaana qatlu Cumara kasran lidalika albaabi. Waxaanu ahaa dilka Cumar la dilay, Cumar bnu Khadaab, jebin albaabkaa la jebiyey. Falidalika lam yuglaq dalika albaabu bacdahu abada. Sidaas aawadeed baan albaabkaa dib weligii loo xidhin, ayaan dib weligii markaa loo xidhin. Marka hadalkaa uu tilmaamay Ibnu Rajab Alxambali waxa uu tilmaamayaa fitnadu inay laba qaybood tahay, fitna khaasa iyo fitna caama, fitno guud iyo fitno gaara. Marka fitnada gaarka ah hadda markaysagaa yacni kama hadlayno, oo waatuu nebigu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam in waxa weeye cibaadaadku ay kafaaro u noqonayaan oo ay ruuxa markaa yacni kafaara gud uga noqonayaan salaada iyo soomka iyo sadaqada iyo ashyaada la midka. Laakiin alfitan alcaama oo mawduuca markaysagaa yacni hadda ay muxaadaradu ku saabsantahay ah, waxa uu sheikhu ku tilmaamay inay tahay waa fitanka yacni sida mawjadaha badda oo kale marka ahaaday. Macnaha noocaasoo mawjadaha badda uu ku tilmaamayna yacni waxa weeye waa xadiiskii ayuu ka qaatay lafdiga noocaasee markaa sheegaayey, lafdigaas yacni markaa tilmaamayey, oo waxaa ku soo arooray saxiixa in Cumar bnu Khadaab uu yidhi kineebaa markaa yacni maqlay rasuulka sala allahu alayh wasalam oo fitanka wax ka sheegay. Markaasaa Xudayfa waxa uu yidhi ana, xadiiska saxiixa. Markaasuu wuxuu yidhi innaka la jarii, waad dhiirantahay buu ku yidhi Cumar. Markaasuu yidhi haye wad sheeg. Markaasuu wuxuu sheegay xadiiskaas tilmaamaya inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam fitnatu rajuli, fitnada ninku yacni markaa ehelkiisa iyo maalkiisa iyo ubadkiisa iyo ku saabsan, tukafiruha asalaatu waalsiyaamu waasadaqatu, waxaa ka kafaaro gudaaya oo ka baabi'inaya salaada iyo sadaqada iyo soonka. Markaasuu yidhi taa kuma weydiinaayo. Cumar bnu Khadaab baa odhanaya taa kuma weydiinayo. Markaasuu ma waxaad weydiinaysaa allatii tamuuju ka mawji albaxr, ta markaysaga yacni mawjadaynaysa sida mawjadaha badda oo kale. Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi taas Cumarow adigiyo iyada albaab baa idin dhexeeya, albaab ayaa idin dhexeeya oo bimacnaa waxa weeye markaa isma soo gaadhaysaan. Markaasuu Cumar wuxuu weydiiyey Xudayfa, albaabka miyaa la jebinayaa mise waa la furayaa? Markaasuu waa la jebinayaa. Markaasuu mar haddii la jebinaayo dib uma xidhmaayo, dib uma xidhmaayo. Xadiiska saxiixu saas yadaa buu tilmaamayey. Sheikhuna macnahaasuu ikhtibaasay markuu leeyahay wa ama alfitanu alcaammatu fa hiya alatii tamuuju mawja albaxri wa tadaribu, yacni markuu sidaa leeyahay oo uuna tilmaamayo albaabku inuu Cumar ahaa. Marka Cumar waa ku gudbanaa fitnada, oo ilaa Cumar dhinto fitnada caamkii ma imanayo. Markii Cumar la dilay, Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa qabtay imaaradii guud ee muslimiinta. Markuu imaaradaas qabtay, waxaa markaa soo baxay dabeedna markaysagaa fitna soo baxday, oo dad ayaa ku kacay ahlu fitne ah ayaa ku kacay. Dabeedna markii dambe waa tii ay keensatay inay markaysagaa Cuthmaan ibnu Cafaan ay dilaan, oo ay markaa waxa weeye isweer intay ka qabtaan markii dambena dilaan. Cuthmaanna waa sabray. Nebiguna waa usii sheegay sala allahu alayh wasalam in yacni dhibaata haleeli doonto, oo janno ugu bushaareeyey Cuthmaan ibnu Cafaan calaa balwa tusiibu. Wuxuu yidhi janno ugu bushaaree ayuu ku yidhi saxaabi nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo Cuthmaan sheegaaya, iyadoo lala qabo dhibaato haleelays, dhibaato haleelays. Waa dadkaa suwaarka ah yacni kacdoonka ku sameeyey ee dabeedna markaysagaa dilay. Dadkaasi waxay lahaayeen xukunka ka deg, isna waa diiday. Wuxuu u diidayeyna ma ahayn xukun jacayl, laakiin nebiga sala allahu alayh wasalam baa xadiis ka sugan waxa uu ku yidhi: ina allaha sayuqamisuka qamiisan faida araada almunaafiquuna an takhlacahu falaa takhlachu. Ilaahay qamiis buu kuu gelin doonaa Cusmaanow, hadday munaafiqiintu doonaan inaad siibto ha ka yeelin oo ha siibin. Marka dardaarankaa nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu ku dhaqmay oo ku camal falay. Saas aawadeed yacni waa diiday, waana diiday muslimiintii inay daafacaan, muslimiintii inay daafacaan waa diiday. Cali bnu Abi Taalib markii la yidhi maxaa u daafici weydeen Cuthmaan ibnu Cafaan, wuxuu yidhi isagaa noo diiday, isaga ayaa noo diiday. Oo waxa uu yidhi man salla sayfahu falaysa minii, kii seeftiisa siibaa dayruu iga yahay. Marka wuxuu amray inaan la daaficin. Addoommo badan buu lahaa, addoommo badan ayuu lahaa, 400 oo addoon. Dabeedna waxay dooneen inay daafacaan. Cusmaan intaanu dee xukunkaba qaban wuxuu ahaan jiray xoolo qabeen. Jayshka jayshulcusra la yidhaahdo wakhtigii nabiga sala allahu alayh wasalam keligii baa diyaariyey. Wax allo waxay u baahnaayeen keligii baa bixiyey. Maa dara Cuthmaana maa camila bacda alyawm, waatuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Cuthmaan waxba yeeli mayso maanta dabadeed wuxuu sameeyaa. Almuhim 400 addoon buu lahaa. Addoommadii baa hubka gurtay, waxay dooneen inay daafacaan. Iyagana wuxuu ku yidhi man alqaa silaaxahu fahuwa xurun, kii hubkiisa tuuraa waa xor. Addoommadii oo lagu yidhi haddaa hubka tuurtaan oo daadisaan xor baa tihiin, haddaa sidataanna addoonnimaa ku baaqi noqonaysaan. Waxay noqotay iyaguna hubka inay qubaan. Abu Hurayra Cusmaan ibnu Cafaan waa loo soo daayey, qoladii isweerka ka haysay ayuu soo dhaafay, waa sii daayeen. Afraad wixii ah oo midhmidh ah waa u sii diin jiray. Cuthmaan buu u soo galay Abu Hurayra, dabeedna wuxuu ku yidhi yaa amiira almu'miniin taaba darbu, garaac baa maanta wanaagsanaaday, waxaan doonayaa inaan waxa weeye ku daafaco oo aan markaysaa waxa meel kugula dhinto. Abu Hurayra ku odhanaya. Markaasuu Cuthmaan wuxuu yidhi ma waxaad doonaysaa inaad waxa weeye yacni naftayda iyo dadkao dhan ba inaad layso miyaad doonaysaa? Markaasuu yihi maya. Markaasuu ordo haddaba waxba hay daaficina iska tag. Marka muxuu tilmaamayaa? Yani wuxuu tilmaamayaa aayaddii aayat lmaa'ida ayuu tilmaamaya. Min ajli dalika katabna cala bani israa'iila anahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica. Aayaddaasuu ishaaray. Abu Hurayrana markaasuu ka tegey. Culammadu waxay yidhaahdeen wuxuu sidaa u yeelaya waxay ahayd axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam fitnada ka digaysa ayuu ku camal falayay Cuthmaan ibnu Cafaan, ee tilmaamaysa in waxa weeye fitnada laga fogaado oo la noqdo yacni markaa fakun ka khayri bnay aadama, labadii ilmo aadan Kii khayrka badnaayoo kale noqo. Axaadiista sheegaysa ama tilmaamaysa fakun cabdallahi almaqtuula walaa takun cabdallahi alqaatil. Addoonka Ilaahay ee la dila noqo, addoonka Ilaahay ee wax dilaha noqonin. Axaadiis saxiixoo fara badan baa macnaha noocaasa ku soo aroortay. Marka wuxuu ku camalfalayaa axaadiistaasuu ku camalfalayay. Waxaanu markaa dareemay in haddii waxa weeye xataa la daafaco, nihaayada iyo gebagabadu inay ku dambaynayso in isaga la dilo. Marka maadaama nihaayada iyo gebagabadu sidaa ku dambaynayso, muslimiin kale ha galaafan bay sugi, adigaa fudud. Intii waxa weeye dhiigo kale sababtaada ku daadan lahaayeen oo muslimiin kale ay isku baabi'i lahayd, oo dabeedna marka ugu dambaysana nihaayadu ay noqon lahaydu in lagu dilo, haddayba caynkaa tahay keligaa in lagu dilaa fudud. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, idaa waqaca asayfu lam yurfac ilaa yowmi alqiyaama. Seeftu hadday dhacdo ilaa maalinta qiyaame lama kor yeelaayo. Seeftu hadday dhacdo waxaa loo jeedaa yacni waxa weeye Cuthmaan dilka la dilaayo. Seeftii waxay ku dhacday dilista Cuthmaan ibnu Cafaan la dilay. Marka lam yurfac ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame muslimiin inay isdisho waa jiraysaa, laakiin wakhtiyada qaarna waa yaraanaysaa, wakhtiyada qaarna waa badanaysaa. Wakhtiyada qaar yacni beled bay ka jiraysaa, beledo badanna waa ka madhnaanaysaa, wakhtiyada qaarkoodna beledo badan bay ka jiraysaa. Waa saas wey. Wa idaa waqaca asayfu lam yurfac ilaa yowmi alqiyaama. Marka fitnada caamka ah ee uu marka Ibnu Rajab markaa tilmaamay, hadal shabaha ayaa markaysagaa oo shabah ku yaro leh ayuu Imaam Axmed cabbiray, oo waxa dhacday Imaam Axmed Ibnu Xanbal wakhtigiisii waa tii khulafadii Cabbaasiyiintu ama madaxdii ay markaa qaadatay caqiide xun oo dad lunsani ku kediyeen ayay qaateen caqiidadaas oo kufri ah ama gaalnimo ah. Markaase caqiidadii bay markaa dooneen dadka inay u laqimaan uguna yeedheen. Ciddii qaadan weydana ay garaaceen, waxna xidheen, waxna garaaceen, waxna dileen. Dad fara badanna ruksada qaatay oo ay awisheen ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Marka Cuthmaan, waxaan u jeedaa Axmed Ibnu Xanbal raximahullah, wuxuu ka mid ahaa dadkii arrinkaa loo dhibaateeyey ee loo xidhay ee loo garaacay ayuu ka mid ahaa. Markaasaa mar la soo daayey ayaa waxa u yimi dadka qaarkood baa u yimi oo markaysaga mashaayikha. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, ninkan meesha haystaa xukunkiisa kama raallinin, oo waa kaa caqiidada xun yacni inagu khasbaaya. Marka ka warran haddaynu la dagaalanno? Imaam Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunnati waljamaca, ayay weydiinayaan. Markaasuu wuxuu yidhi, addimaa addimaa, laa araa dalika walaa aamuru bih. Yani dhiigagga iska ilaaliya, dhiigagga iska ilaaliya. Laa araa dalika walaa aamuru bih, taa ma arko oo sawaab uma arko, mana amraayo. Alsabru calaa maa naxnu fiihi khayru min alfitna. Waxa aynu ku sugannahay oo dhibaato aynaynu ku sabirnaa waxay dhaantaa fitnada. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa odhanay, imaamu ahli sunnati waljamaca. Alsabru calaa maa naxnu fiihi khayru min alfitna, yusfaku fiiha addima wa yuntahaku fiiha almaxaarim. Yacani fitnadu hadday dhacdo dhiigaggaa la daadinayaa, maxaarimtana waxyaalaha markaa xaaraantaana waa la dhumbanaya, waa la dhex gelaya. Amaa calimta maa kana annaasu fiihi, Yani dadku waxay ku sugnaan jireen miyaad garanayn? Markaasaa waxaa lagu yidhi wannaasu alyawma alaysa hum fii fitna. Ila waa ka yidhi marka waxaynu ku sugannahay innagoo ku sabirnaa waxay dhaantaa khayrun min alfitna, oo taynu ku sugannahay miyaynay fitna ahayn? Yacni cid kasta oo caqiidada gaalnimada ah ee qur'aanku waa makhluuq aan caqiidaynoo qaadanin, ama waa la xidhaya ama waa la garaacaya. Miyaynay fitna taasi ahayn? Qaala wain kaana fainamaa hiya fitnatun khaasa, haba ahaatee waa fitno gaar ah. Faida waqaca asayfu cammat alfitnatu wanqatacat asubul. Taynagu ku sugannahay waa fitno gaar oo ashkhaas ku kooban, laakiin haddii seeftu dhacdo cammat alfitnatu, fitnada caam noqonayso Imaam Axmed Ibnu Xanbal yidhi, wanqatacat asubul, waddooyinkuna waa go'ayaan. Marka Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu kala farqinayaa alfitnata alkhaasa, fitnada gaarka ah, iyo fitnada caamka ah ee guud ayuu kala saaraya ama kala farqinaya. Marka hadalkii marka Ibnu Rajab yacni waxay iska shabbahaan fitnada caamka ah, yacni iyo sida uu tilmaamay ayay markaa iska shabbahaan. Culamada qaarkood markay fitnada ka hadlayaan waxay yidhahdaan fitnadu waxaa looga jeedaa waa in xukunka laysku qabto. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani sharaxa Bukhaariga markuu sharxaayo Fatxulbaariga wuxuu ku odhanaya: waalmuraadu bilfitnati ma yansha'u can alikhtilaafi fi talabi almulki xaysu laa yuclamu almuxiqu min almubtil. Waxaa fitna looga jeedaa waxay tahay waa waxa ka dhalanaya ismaandhaafka laysku maandhaafay ama laysku qabtay doonista mulkiga ama boqortinimada ama xukunka la doonaayo. Yacni iskhilaafka arrinkaa laysku khilaafo, yacni waxa ka dhasha ayaa fitne la yidhaahdaa. Waxa ka dhalanayaana waa in laysku laayo iyo in umuuruhu markaysa markaa ay isku darsamaan oo la kala garan waayo markaysagaa mid yacni xaq u saaxiib iyo mid baatil u saaxiiba. Marka laynta xukunka laysku laynaayo, anaa kursiga ku fadhiisanaya iyo anaa ku fadhiisanaya, inay fitno tahay ayuu markaa tilmaamay Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: wa qitaalu lfitnati mislu qitaali aljaahiliyati laa tandabidu maqaasidu ahlih. Dagaalka fitnadu waxay la mid tahay dagaalka jaahiliyada, oo yacni markaa shabah bay ku leedahay arrinka noocaasoo cidda u ehelka ah ee dagaalkaa samaynaysa fitnada ah maqaasidda iyo ujeeddooyinka ehelkaasi ay u saaxiib yihiin mid xadaysan ma aha, waa mid jaha wareersan. Bimacnaa qaarkoodba yacni meel bay ka fadkudinayaan. Hadalka noocaasa wuxuu ku odhanayaa Minhaaju Sunnati Nabawiya, mujalladka afraad, 468. Markuu tilmaamayo Ibnu Taymiya uu leeyay mislu qitaali jaahiliya, wuxuu ishaarayaa aasaarta soo aroortay oo sheegaysa dagaalkii saxaabada markii ay dhacday in waxa weeye markii dambe la yidhi markaa sida Zuhriba uu tilmaamayey, anziluuhu mansilata aljaahiliya, mansilata aljaahiliya marka isagaa dejiya, caynkaas iyadaa la taasuu marka isagaa markaa tilmaamaya. Almuhim, waxaynu markaa garan karraa yacni fitnadu caamka ahi yacni sidaas iyada abay markaysaga culammadu markaysa markaa ay u cabireen ama bacdi ka midi markaysaga ay u tilmaameen. Bal haddaba waynu soo noqon doonnaaye, bal axaadiista markaysagaa ku soo aroortay abwaabtaas wax ka mida marka aan tilmaanno, dabeedna mawduuca aan ku soo noqonno. Fitnada waxaa la yidhaahdaa caqliyada waa tegsiisaa, taasna waxaa tilmaamaya xadiiska saxiixa ah ee min xadiisi Abi Muusa, can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: Ina bayna yaday asaacati laharjan. Waxa uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, saacadda ka hor waxaa jiri doona harji. Qaaluu wama alharju? Waxay yidhahdeen harjigu waa maxay? Qaala alqatlu. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waa dilka. Culamada luqadu markay ka hadlayaan harjiga waxay yidhaahdeen harjigu markaysaga waxa waye dil oo dhan ma aha, weliba waa kasratu alqatli, waa dilka faraha badan laa la yidhahdaa, dilka faraha badan leh ayaa la yidhaahdaa. Qiyaamada ka horna inuu dilku badanaayo axaadiistu waa sheegtay, xadiiskan laftiisuna waa tilmaamaya. Faqaala bacdu lmuslimiina ya rasuula allahi ina naqtulu al'aana fi alcaami alwaaxidi min almushrikiina kada wa kada. Muslimiinta qaar baa waxay yidhaahdeen, rasuulki ilaahayow, hadda waxaanu ka dilaa sanadka keliya gaalada intaa iyo intaasaanu ka dilaa, bimacnaa wax fara badan ayaanu ka dilaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, laysa biqatli lmushrikiina walakin yaqtulu bacdukum bacda xataa yaqtula alrajulu jaarahu wayaqtula akhaahu wayaqtula cammahu wayaqtula bna cammih. Waxa uu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, ma aha dilka aan sheegayaa dilkaa gaalada dishaan, laakiin qaarkiin baa qaarka kala dilaaya, qaarkiin ayaa qaarka kala dilaaya, ilaa uu ninku ka dilo deriskiisa ka dilo, ruuxa deriskiisa ilaa uu ka dilo, oo uu ka dilo walaalkii uu ka dilo, oo uu ka dilo adeerkii uu ka dilo, wa yaqtula bna cammihi, in adeerkii uu ka dilo. Saxaabadii waa la yaabeen. Qaaluu wa macanaa cuquulunaa yowmaidin, sidaa ma waxaanu samaynaynaa iyadoo caqliyadeedii nagu sugan yihiinoo aanu markaa miyir qabno, miyaanu saa samaynaynaa? Yani waxay la yaabeen inuu ruuxa deriskiisa iyo walaalkii iyo adeerkii iyo inadeerkii inuu markaysagaa laayo oo ay isku diin iyo isku millo sheeganayaan. Taasay la yaabeen. Bal ka warran dadka qaarkood, yacni ka warran haddii markaysagaa ay dileen aabbahood iyo hooyadood. Fitnadii Jazaa'ir markay dhacday, nin lahaa qoladii ka mid ahaa lahaa waa jihaadaynaa, gelinkii horena aabbihii buu dilay, gelinkii dambena hooyadii buu dilay. Gelinkii hore aabbihii buu dilay, gelinkii dambena hooyadii buu dilay. Sababtuu ku dilay ma taqaaniin? Wuxuu ku dilay nin askariya ayaa wuxuu weydiistay in markaa waxa weeye ninkaa walaashii la siiyo. Odayga ayuu weydiistay inantiisi, inantana waxa weeye ninkan waa walaalo. Dabeedna odaygii islaantii waa aqbaleen ninkii inay inantii siiyaan. Dabeedna wuxuu yidhi nin gaal ah ayay markaa waxaweye siinayaan markaysagaa gabadhaas. Markaa dabeedna sidaas yada ah ayuu markaysagaa ku dilay. Qaar badani waxaa laga yaabaa inaynan rumaysan oo ay arrinka noocaasi ku adkaato, laakiin waa waqaa'ic dhacay oo muxaqaq ah. Almuhim, nabigu waa sheegay sala allahu alayh wasalam fitanku markay dhacaan in walaalka iyo adeerka iyo inadeerka mid walba la dilaayo. Ma Nabi Maxamed baa been sheegayey? Haddaad rumaysan tahay oo adigu aada muumin tahay rumaysan ka qaylinayow, waxa weeye Nebi Maxamed baa sheegay fitanku markay dhacaan dadka ka ugu xiga inay leynayn ahlu fitnadu. Waana dhici kartaa inay uu yahay kaa qudhiisu kuwa waxaa sameeya inuu ka mid yahay ayaa suuragal ah. Almuhim, markay yidhahdeen wa macanaa cuquulunaa yowmaidin, qaala inahu latunzacu cuquulu aksari ahli dalika azamaan. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, Caqliyada dadka badankooda, dadka wakhtigaa jooga badankooda caqliga waa laga siibayaa. Dadka wakhtigaa jooga badankooda caqliga waa laga siibayaa baa nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Wayakhlufu lahu habaa'un min annaasi laa cuquula lahum. Waxaa hadhaaya yacni qaar yacni aan caqliya lahayn, qaar aan caqliya lahayn baa hadhaaya. Yaxsabu akharuhum annahum calaa shay walaysuu calaa shay. Badankoodu waxay u malaynayaan inay wax ku sugan yihiin, bimacnaa xaq iyo diin ay ku sugan yihiin bay u malaynayaan. Walaysuu calaa shay, waxna kuma sugna, yacni wax xaq iyo diin ah kuma sugna, ee dalaal iyo baadi bay ku sugan yihiin abwaabta. Akhrajahu Axmed wa Ibnu Maajah. Xadiiska Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah baa soo wariyey, waana xadiis saxiixa weeye. Marka fitnadu waxay sababtaa caqliyadu dadka inay ka tagaan. Saas aawadeed yacni si wanaagsan uma fekerayaan oo yacni waxa ay ku soconayaan dadka ahlu fitnahay yacni caqli iyo cilmi midna ma aha. Bimacnaa sharci iyo diin kuma socdaan, caqlina kuma socdaan, caqlina kuma socdaan. Xadiis kale, can Cubaadati bni Saamit can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: man qatala mu'minan faاghtabata biqatlihi lam yaqbal illahu minhu sarfan walaa cadla. Akhrajahu Abu Daawuud. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, qofka muumin dila oo faاghtabata biqatlihi, yacni ku farxaa dilkiisa, lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla, Ilaahay kama aqbalaayo sarfan, sunne ka aqbali maayo, walaa cadlan, faralna kama aqbalaayo. Akhrajahu Abu Daawuud, waana xadiis haabita. Raawiga xadiiska soo warinaya, raawi ka mida ruwaadda soo warinaysa oo Khaalid ibnu Dihqaan la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi: sa'altu Yaxya bna Yaxya, shiikhuu ka wariyey xadiiska oo Yaxya bnu Yaxya la yidhaahdaan weydiiyey buu yidhi, can qowlihi fakhtabata biqatli. Fakhtabata biqatli maxaa looga jeedaa? Qaala: aladiina yuqaatiluuna fi lfitnati fayaqtulu axaduhum fayaraa anahu calaa hudan falaa yastakfir Allah. Wuxuu ku fasiray waa kuwa fitnada ku dagaalamaya oo fayaqtulu axaduhum, midkood baa wax dilaaya, fayaraa annahu calaa hudan, wuxuu markaysagaa yacni u ogsoon yahay oo u qabaa inuu hanuun ku sugan yahay, falaa yastakfiru Allaha, Ilaahay ma dembi dhaaf weydiisanaayo. Yani wuxuuba u qabaa khayr iyo janno inuu ku helaayo, saasuu u qabaa. Wadaad ka mida qolyihii Xamar ka yimi ee abwaabta noocaasana weliba ku jiray, waxba magacaabi maayo hadda, laakiin waa qisa macruufa, ayaa wuxuu yidhi waxa batay buu yidhi markaysa markaa layntii dadka la iska laynaayo, hebel waa gaaloobay, dabeedna markaysagaa lagu tuujinaayo. Qaarkood markay masaajidka ka soo baxaan ayaa ilinka masjidka lagu dili jiray, qaarna markay salaadda u socdaan baa lagu dili jiray. Qasas badan waa maqasheen oo mawduuca ku saabsan. Wuxuu yidhi arrinkaasi markuu farabatay ayaa dabeedna waxaa la yidhi warniyow sidan waxa laga beddelo oo ha la sameeyo bal guddi faafreeb ah oo bal cidda la doonaayo in la dilo bal guddi markaa la soo mariyo arrinkiis oo iyadu faafreeb ku samaysa cidda u munaasibkaa iyo ciddaan u munaasibka ahayn, waa in markaa la sameeyaa. Wadaadka arrinkaa ka warramaya wuxuu uhi guddidaa lafteedaa laygu daray. Markaasaa waxaa la yidhi wixii la doonaayo oo halkaa ku saabsan markaysaga yacni ciddaa la odhanayo waa gaalnimaa loo dilaya, waa in markaysaga guddidaa la soo mariya. Cidiba waa noo iman weyday buui. Guddidadii la magacaabay ee la yidhi markaysagaa bal hadda arrinkaa ha la soo mariyo, waxba waa nala soo marin waayo. Hawshiina waa socotaa, waxay sidiiba u socotaa. Maalintii dambe Wadaadkii masjidkana tujin jira oo xaafidulqur'aana ayaa maalintii dambe la dilay. Markaasaa ku uhi war yaa dilay? Markaasaa la shabaabkaa dilay. Kuwii baan u tegey buuri. War maxaa ku dishay? Sheikh hebel baana amray. Shiikha laftiisii ay sheegayeen baan u tegey. Markaasaan ku uhi war maxaad ku amartay? Yacni wuxuu la hadlay Baydhabuu la hadlay. Baydhaba waa markii ay yani markaysaga markaa Baydhabo markaysaga ay joogeen, waa intii dagaalkii markaysa markaa yani xabashidu aynay soo gelin, yacni qolyihii barlamaankii wuxuu isku sheegayey markaysaga meesha ay joogeen. Baydhabuu la hadlay buuri. Hadda waxaasuu kula hadlay oo sababtaasuu ku gaaloobay maaha, mujarad inuu la hadlay keliya bay tahay waxa dhiiggiisa lagu bannaystay ee la yidhi markaysa marka waxaa ku dilaa. Qisada noocaasa waxaa ka warramay ninkii ku jiray guddidii loo saaray, yacni waxa weeye yani in markaa faafarab ay ku sameeyaan. Qisaduna waa qisa macruufa ee waxaan u jeedaa mawdicu shaahidka inta xujo laga dhigtay oo ku saabsan Baydhabuu la hadlay. Waxaa dhici karta qaraaba inay joogto, yacni waxa weeye mujarad in markaa lala hadlo baa dhiiggiisu ku bannaanaanaya miya? Marka baabkaas waxa weeye sahashigiisu aad buu u badan yahay. Xadiis kale nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam can Abi Saciidin Alkhudri qala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam low ana asamaawaati waalarda ishtarakuu fi dami mu'minin kabahum allahu caza wajalla fi nnaari. Rawahu Tirmidi. Waana xadiis haabita. Wuxuu xadiisku tilmaamayaa ehelka cirarka, waxa cirka ku nool iyo waxa dhulka ku nool iyo hadday dhammaantood wadaagi lahaayeen, fardan wa taqdiiran baa loo jeedaa, hadday dhici lahayd inay wadaagaan qof muumina dhiiggii, kabbahum allahu caza wajalla fi nnaari, dhammaantood ilahay wuxuu ku ridi lahaa naarta, ayuu xadiisku tilmaamaya. Dilka qofka muuminka ah aad iyo aad ayaa markaa loo weyneeyey, ilaa waxa weeye laynoo tilmaamay adduunyadu inay baaba'day iyo qof muumina in xaqdarre lagu dilo, in adduunyadu inay baaba'daa sahlan tahay, siduu nebigu sheegay sala allahu alay wasalam, lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim. Xadiiska Tirmidi iyo Nasaa'i iyo hayrkiiba soo wariyey, waana xadiis haabit min turuq. Ibnu Cumar waxa uu tilmaamay xadiiska Ibnu Maajaha ee mawquufka ah in Kacbada iyo qofka muuminka ah, muuminku markaysaa uu xurmo weyn yahay. Maalin maalmaha ka mid a ayuu markaa wuxuu Cabdullaahi ibnu Cumar eegay Kacbada, markaasuu yihi ma acdamaka wa acdama xurmatak, Kacboy maxaa kaa weyn oo xurmadaadana ka weyn. Markaasuu yidhi yacni markaa lalmu'minu acdamu xurmatan mink, muuminkaa kaa xurmo weyn ayuu haddana yidhi. Marka markuu tilmaamay Kacbadu inay xurmo weyn tahay ayuu haddana wuxuu tilmaamay halleelay muuminka markaysagaa dilkiisu markaysagaa inuu ka daran yahay Kacbada, saas yadaa buu tilmaamay. Abwaabta markaysaga markaa baabka fitanka axaadiista ku soo aroortay aad bay u badan tahay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu amray in fitnooyinka laga dheeraado oo laga ictisaalo oo laga fogaado oo laga cararo oo guryaha la laazimo, yacni marka ayuu nebigu amray sala allahu alayh wasalam, oo xataa hubka la jejebiyo qof muumina intuu markaysagaa dhiiggiisa markaa ku yacni geli lahaa oo qof muumina dili lahaa. Axaadiis badan baa ku soo aroortay oo tilmaamaysa in waxa weeye arrinka noocaasa aad iyo aad looga fogaado ayaa soo aroortay. Bal hadda laba xadiis oo ka mida aan akhriyo, dabeedna axaadiista kale aan yacni markaa ku dhaafo ishaarada. Can Abi Bakrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Abi Bakra saxaabiga la yidhahdo waxaa laga soo wariyey inuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam inaha satakunu fitan, fitan baa jiri doona, alaa huma takunu fitna, intaa dabeed fitnaa jiri doonta. Alqaacidu fiiha khayrun min almaashi, ka fadhiyaa fitnadaa gudaheeda waa ka khayr badan yahay ka soconaaya. Waalmaashi fiiha khayrun min assaaci ilayha, ka soconaya waa ka khayr badan yahay ka rooraaya ee ordaaya. Bimacnaa ruuxba ruuxu uga fog yahay ayuu markaysaga waxooga ka khayr badan yahay.
Faida nazalat aw waqacat faman kanat lahu ibilun falyalxaq biibilih. Wuxuu nebigu sheegay sala allahu alay wasalam fitnadaasi hadday dhacdo kii geel lihi geeliisii ha qabto, waman kaanat lahu ghanamun falyalxaq bighanami, kii adhi lihina adhigiisa ha qabto, waman kaanat lahu ardun falyalxaq biardi, kii dhul leh bimacnaa beerya lehi beertiisii ha qabto. Faqaala rajulu ya rasuula allah, nin baa ku yidhi rasuulkii ilaahayow, ara'ayta man lam yakun lahu ibilun walaa ghanamun walaa ardun, waxaad iga warrantaa midaan geel iyo adhi iyo dhul bimacnaa beer midnaba lahayn. Qaala yacmidu ilaa sayfihi fayaduqu calaa xaddihi bixajar. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, yacni yacmidu ilaa sayfi, wuxuu u qasdayaa seeftiisa, fayaduqu calaa xaddihi, afkiisa wuxuu ku jejebinaya afka seeftaa, bixajar, dhagax buu ku jejebinayaa. Suma liyanju, dabeedna ha cararo, in istataaca annajaa'a, hadduu carar awoodo. Allaahumma hal ballagtu, allaahumma hal ballagtu, allahuma hal ballagtu. Saddex goor baa nebigu yidhi ilaahu ma gaadhsiiye, ilaahu ma gaadhsiiye, ilaahu ma gaadhsiiye. Qaala faqaala rajulu ya rasuula allah, nin baa wuxuu ku yidhi rasuulkii ilaahayow, ara'ayta in ukrihtu xataa yundalaqa bi ila axadi asafayni aw ila axad alfi'atayn aw ila ixda alfi'atayn fadarabanii rajulun bisayfihi aw yaji'u sahmun fayaqtulunii. Rasuulki ilaaha waxaad ka warrantaa buu yidhi, haddii lay khasbo oo labada saf midkood lay taago ama labada kooxood midkood yacni markaa lay dhex taago oo nin yacni seeftiisa uu igu dhufto ama uu warankiisa igu dhufto, bal ka warran. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, yabuu'u biismihi wa ismika wa yakuunu min asxaabi annaar. Dembigaaga iyo dembigiisu la noqonayaayo kaa seeftiisa kugu dhuftee ku dilay ahlu naar buu noqonayaa. Rawaahu Muslim. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Yacni xadiiska waxa weye nebigu wuxuu tilmaamayaa sala allahu alayh wasalam, yacni seefta xataa in la burburiyo ayuu tilmaamaya. Waa si markaysagaa ruuxu aanu markaa u adeegsan. Xataa axaadiista qaarkood nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu saxaabada kula ballamay markay fitnadu dhacdo, yacni seeftan birta ah markaysagaa iska burburi, waxaad qaadataa mid loox ah, seef looxa qaado. Waxaa ka mid a saxaabadii uu nebigu sidaa amray Uhbaan ibnu Sayfi saxaabiga la yidhahdo ayaa ka mid ahaa. Markii saxaabadu ay islaayeen ayaa markaysaga Cali bnu Abi Taalib wuxuu u tegay Uhbaan, wuxuu yidhi markaysagaa miyaanad ii gargaarayn buuri. Markaasuu yidhi haa, waa ku gargaarayaa buu yihi nebiga inadeerkiiyow, kii nebiga la inadeer ka ahaayow waa kuu gargaarayaa. Markaasuu cudaysa waa inantiisii, ii keen seeftaydii. Seeftii buu u soo qaatay. Tanaan haystaa buu ihi, saasuu in yar uga soo saaray, saa waa loox, taasaan haystaa kugu gargaarayaa buui. Taa looxa ah ayaa aniga markaysaga waxaan yani Nebi Maxamed oo inadeer ka ahaa igula dardaarmay, ya markaa taas ayaan kugu gargaaraya, adigiyo seeftaada toonna dooni maayo. Cali bnu Abi Taalib baa ku odhanay. Waa haabit xadiisku. Saxaabo kale uu saasoo kale amrayna waa jiraan oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi markaa waxaad yeelataa markaysagaa sayfan min khashab, seef loox ah. Seef looxii dee markaysagaa hadduu xataa qofku cadhoodo waa mubaalaqay ka tahay, ka fogow dagaalkan, maxay ruux yeeli? Yacni markaysagaa wax wax dilaayo wata oo seef iyo waran wata, mid looxi maxay yeeli? Hadduuba cadhoodo is yidhahdo ku dhufo, waxbay yeelaysaa. Almuhim, axaadiista sheegaysa xataa hubjajabinta wakhtiga fitnada dhowr iyo toban saxaabi baan arkay oo soo wariyey. Waa intaan anigu arkay keliya maca qisar cilmi. Yacni waa mutawaatir bay nebiga ka tahay sala allahu alayh wasalam wakhtiga fitnada in hubka la burburiyo. Xadiis aaxaada xataa ma aha, qaarkood Muslim bay ku yaallaan. Xadiiskaanu akrinay hadda Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Marka dhowr iyo toban saxaabi ayaa soo wariyey axaadiista sheegaysa tagsiirka iyo burburinta. Waxaa ka mid a Maxamed ibnu Maslama ka mid a, Waxaa ka mid a Uhbaan ibnu Sayfi baa ka mid a, waxaa ka mid a Abudujaana ka mid a, Ibnu Zubayr baa ka mid a, Xudayfa ka mid a, Camru Alkhifaari baa ka mid a, yani Kharashatu ibnu Lxuri baa ka mid a, Abu Muusa Alashcari baa ka mid a, Abu Bakra ka mid a. Yani saxaabo badan baa markaysaga laga soo wariyey, yani burburinta markaysaga hubka la burburinaayo ama seef khashaba la samaysanayo. Axaadiista kale ee sheegaysaa in la noqdo addoonka Ilaahay ee la dilo ee ka wax dilo aan la noqonna, iyaduna waa badan tahay, axaadiis badan baa ku timi, iyadana dhowr iyo toban saxaabi baa soo wariyey. Yani markaa taas almuhim, Abu Muusa Alashcari xadiiskiisa aan ku daro. Can Abi Muusa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina bayna yaday asaacati fitanan ka qitaci alleyli almudlim yusbixu alrajulu fiiha mu'minan wayumsi kafiran wayumsi mu'minan wayusbixu kafiran, alqaacidu fiiha khayru min alqaa'imi walmaashi fiiha khayru min alsaaci, fakasiruu qasiyakum waqaticuu awtaarakum wadribuu suyuufakum bilxijaara. Yani waxay tilmaamaysaa axaadiistanna, yani markaa burburintii bay sheegaysaa. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa, yani haddii midkiin loogu soo galo guriga, falyakun ka khayr ibnay Aadam. Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan iyo keyrkii baa soo wariyey, waana saxiix. Almuhim, baabka axaadiista ku timi waa badan tahay, laakiin intaasi waxay inoogu filan tahay tusaalayn, waa inoogu filan tahay, iyadoo axaadiista mawduuca ku soo aroortay ay markaysagaa badan tahay. Bal hadda baabkii kale aan hore ugu yaro noqonno. Noocyada haddaba fitnada aan wax ka yaro tilmaanno. Maxaa fitno noqonaaya? Yacni ma aha yacni fitnadu suuro keliya ma laha, suwar badan bay leedahay. Laba kooxood oo markaysagaa daalimatayn ahoo ama qabyaalad isku laynaaya ama laba daalim ahi inay fitno tahay waa la garanayaa. Laba kooxood oo aan la kala garanayn, yacni muxiqeeda iyo mubtilkeeda aan la kala garanayna, waxa weeye fitno waa noqonaysa. Iyaduna waa waadix, ahlu cilmi badanna waa sheegeen oo waa tilmaameen. Fitnada waxyaalaha kale noqonaya haddaynu wax ka tilmaanno, waxaa ka mid ah dawaa'ifta ama kooxaha markaysagaa xukunka isku laynaya. Kooxaha xukunka isku laynaya waxay noqonayaan markaysagaa fitno. Aqwaashii culammada aynu soo sheegnay qaarkoodna sidaa waa tilmaamayeen, oo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani waa sheegay. Marka ahlucilmiga qaarkood waa tilmaameen mawduuca noocaasa, culamada muxaqiqiintu waa sheegeen, waana shay iska waadixa oo waxaa adduunya la isku laynayaa inay markaa xukunku waa shay dunyawi ah, inuu fitno yahay waa mid cad. Waxaynu garan karraa bal hadda in mawduucan u soo noqdo, laakiin dagaalkii saxaabada oo Cali iyo Mucaawiye iyo yacni markaysagaa dhex maray, oo waqcaddii Sifiin wa kadalika waqcaddii Jamal, oo Caliy bnu Abi Taalib iyo ciddii la socotay, iyo xagga kaleo ay ku soo jireen Talxatu bnu Cubaydillaah iyo Zubayr ay ku soo jireen, inkastoo markaysagaa Zubayr markii dambe dagaalka ka baxay oo isagoo aanu ka qayb gelin, markuu Cali u xasuusiyey, way sheegi doonaa xadiiska. Dagaalada caynkaasee waqcatuljamal iyo Sifiin, sida culammada muxaqiqiintu sheegeen, waxa uu ahaa dagaal fitna ah, dagaal fitna ah buu ahaa. Bal dagaalkaasi muxuu fitna ku noqday? Haddaynu eegno, Caliy bnu Abi Taalib wuxuu ahaa imaam xaq ah, waayo yacni dadkii ahlu xalli walcaqdi ahaa haalibkoodii baycay siiyeen oo baycadii bay la galeen. Xataa Zubayr iyo Talxa oo safka kale soo raacay, safkii lahaa waxaanu doonaynaa waxa weeye dhiiggii Cuthmaan, yacni waxa weeye baycada waa siiyeen oo waa la baayactameen. Marka waxa uu ahaa imaam xaq ah, Ahlu Sunna waljamacana way qabaan.
Dhammaantooda waa isku waafaqsan yihiin oo Caliy bnu Abi Taalib ahaa imaam xaqa ahaa. Qolada ka soo hor jeedaana waxaa axaadiista laga fahmayaa oo khaasatan markaysagaa yacni Mucaawiye iyo markaysaga Camr ibnu Caas iyo ciddii raacday in markaysagaa yacni daa'ifadoodu markaysagaa bagyi inuu ku jiray, nooc bagyi ah inuu ku jiray ayaa markaa laga fahmaya, ama daa'ifadaasi ay baaqiye ahayd. Buqaaddana Ilaahay wuxuu amray in lala dagaalamo. Wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illah. Baaqiye inay ahaydna xadiiska nebigaa laga deliishaday oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: taqtuluka yaa Cammaaru alfi'atu albaaqiya. Cammaarow, waxaa ku dili doonta kooxda baaqiyada, bimacnaa xadgudubtay. Cammaarna safka Cali buu ku jiray oo xagga Cali buu ka safnaa. Cidda dishayna wuxuu ahaa nin kooxdii Mucaawiye ka mid ah oo magaciisa Abulghaadiya la odhan jiray. Nebiguna wuxuu yihi: taqtuluka yaa Cammaar alfi'atu albaaqiya. Cammaarow, waxaa ku dili doonta koox baaqiye ah, bimacnaa xadgudubtay ayaa ku dili doonta. Abulghaadiyaa dilay. Markii dilkaasi dhacay, asxaabta qaarkood oo dagaalka markii hore ka shakisnaayoo iska taagay, sida Khusaymatu bnu Thaabit oo yidhi: Cali oo adaan kula jiraa, ha yeeshe anigu dagaal geli maayo, laakiin sida kale waa kuula safnaa, laakiin dagaal kuma jiro. Markii Camaar la dilay oo ay u caddaatay cidda dishay inay tahay nin safkaa ku soo jira Mucaawiye, wuxuu yidhi: hadda ii caddaatay, saas aawadeed markaasuu dagaalka galay. Bimacnaa xadiiskaasaa ii caddeeyey in qoladaasi baaqiyo tahay, saasaan ugu dagaalgelayaa, laakiin markii hore waa diiday. Camar ibnu Caas baa u tegey Mucaawiye isagoo la safan. Markaasuu wuxuu ka mid ahaa saxaabadii nebiga ka warisay Camar ibnu Caas: taqtuluka ya Camaar alfi'atu albaaqiya. Markaasuu yihi: nebigu waa kii yidhi Camaarow koox baaqiye ah ku dilaysaa, dee nin safkeenna abaa dilay. Markaasuu yihi: ma annagaa dilay buui, ciddii keensatay ee warmaheenna ku soo hor tuurtay baa dishay buui ee soo kaxaysatay. Saasuu Mucaawiyana ku jawaabay. Ya aduu warku wuxuu socdaba Cali waxaa la yidhahdaa waa gaadhay in waxa weeye arrinkii laga jawaabay oo la yidhi waxa weeye dee ninkii keensaday ee seefaha yaga iyo warmaha yaga la soo doontay ee ku soo hor tuuray kaasaa dilay. Cali markaa wuxuu yidhi: oo Xamse ma nebigaa dilay? Xamse soo Uxud laguma dilin. Ya haddii la yidhaahdo cid walba ciddii soo kaxaysataa dishay, waxaa ka dhalanaysa in la yahaa Xamsena nebigaa dilay. Ya shubhadaasina halkaasay ku jirta. Almuhim, waxaynu garan karraa Cali waxaynu yidhi waa imaam biijmaaci ahli sunna. Ahlu sunnihi waa isku waafaqsan yihin inuu imaam yahay. Kooxda ka soo hor jeedaana inay baaqiyo tahayna xadiiskaasaa laga qaa. Xadiiskuna waa mutawaatir, dhowr iyo 30 saxaabaa soo wariyey, dhowr iyo 30 saxaabi ayaa soo wariyey. Kutub sunna o dhan buu ku yaallaa. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan sida riwaayada Bukhaari: wayxa Cammaarin taqtulhu alfi'atu albaaqiya yadcuuhum ila aljannati wa yadcuunahu ila annaar. Waa laga yaabaa in lala yaabo, laakiin calaa rugmi anfik Bukhaari ku yaallaa. Ya nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam: wayxa Cammaarin taqtulu alfi'atu albaaqiya. Cammaar waxaad dili doonta koox baaqiya ah, yadcuuhum ila aljannati, jannadu isagu ugu yeedhayaa, wa yadcuunahu ila annaar, iyaguna naartay ugu yeedhayaan. Culamadu waxay ku fasireen xadiiska Bukhaariga Riwaayadaas yadcuuhum ila aljannati wa yadcuunahu ila annaar, isagu wuxuu ugu yeedhayaa yacni taacada imaamka xaqa la ateecayo oo la raacayo, taasina waxa weye waa camal khayra, camalkaasina waa camal jannada lagu gelaayo. Iyaguna iftiraaq iyo cisyaan bay ugu yeedhayaan, walow ta'awulba arrinkaasi ha uga dhaceen. Arrinkaasina waa arrin xun, arrinkii xunna waa arrin naar sababaayo. Dadka bidcada iyo baadida ku yeedhaaye marka la yidhaahdo naar bay dadka ugu yeedhayaan, qaar baa muraar dilaacaya, markaasay odhanayaan miyaa la gaalaysiinayaa dadka? See loo odhanayaa qof muslima naar bay naar buu ugu yeedhayaa cid? Oo talow xadiiska nabiga say odhanayaan ka leefa dee kutubta ku yallaaya. Ya yacni nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam wayxa camaarin taqtuluhu alfi'atu albaagiya yadcuuhum ila aljannati wa yadcuunahu ila annaar. Ya wa yadcuuhum ila annaar. Almuhim khalas almuhim qadiyaddu waxay tahay arrinka ku saabsan dagaalkii markaa waxa waye saxaabada. Xadiis kale ayaa jira oo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam intuu arkay Cali iyo Zubayr oo isi salaamaya, ayuu nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam latuqaatilannahu wa anta daalimun lahu. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam Zubayr bnu Cawaam, isagoo Cali ayse salaamayaan oo si qadarin leh uu Cali u salaamayo, ayuu wuxuu yidhi latuqaatilannahu wa anta daalimun lahu. Waxaad Zubayrow la dagaalami doontaa Cali adiga oo ka gardaran, wa anta daalimun lahu. Abu Yacla musnadkiisa ku soo wariyey, waana xadiis saxiixa, wa saxaxahu alalbaniy fi silsilati axaadiis saxiixa. Waa xadiis labaad oo isaguna tilmaamaya latuqaatilannahu wa anta daalimun lahu. Xadiis kale oo saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray waxa uu sheegayaa in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam tamruqu maariqa calaa xiini furqati min annaas taqtuluhum awla taa'ifatayni bilxaq. Yacni koox baa xuubsiiban doonta oo shareecada ka murkudi doonta, waa qoladii khawaarijta, oo waxay shareecada ka murkudi doonaan calaa xiini furqati min annaas, waqti ay dadku kala tafaraaruqeen oo kala tageen. Wuxuu u jeedaa iftiraaqii saxaabada. Taqtulhum awla taa'ifatayni bilxaq, waxaa dili doona labada kooxood ta xaqa u dhow ayaa layn doonta qolada maariqada ah. Qolada maariqada ah yacni khawaarijta waxaa dili doontaa labada kooxood ta xaqa u dhow. Waa soo baxeen qoladii khawaarijta ahaa waqtigii Cali ibnu Abi Taalib iyo Mucaawiya ay kala taganaayeen, oo markii xakamaynku dhacay oo labada xakam la saaray dabadeed bay soo baxeen. Markay soo baxeenna waa gaalaysiiyeen yacni dhammaantoodba. Markii dambena waxa laayay kooxdii Cali, kooxda Mucaawiya waxba kama layn. Nebiguna wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam labada kooxood ta xaqa u dhow inay layn doonto. Marka xadiiskaasna wuxuu tilmaamayaa labada kooxood ta xaqa u dhow inay ta Cali ahayd. Maxaynu haynaa saddex xadiis soo maha? Ya mid wuxuu tilmaamayaa taqtuluka ya Camaar alfi'at albaaqiya, midna wuxuu tilmaamayaa yani marka wuxuu tilmaamaya latuqaatilanahu wa anta daalimun lahu, oo Zubayr buu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Markii waxa weeye waqcatuljamal uu arkay Zubayr oo safka ku soo jira, Cali waa u dhawaaqay, ilmaabtina waa ahaayeen, waayo Safiya binti Cabdilmutalib baa dhashay. Dabeedna wuxuu ku yidhi Zubayrow, ma xasuusan tahay maalinaynu isi salaamaynay oo nebigu kugu yidhi latuqaatilanahu wa anta daalimun lahu?
Waxaad Cali la dagaalami doontaa adoo ka gardaran. Dabeedna waa xasuusiyey, wuu xasuustay, safkiibuu ka baxay, waa iska tegey, waadi sibaac buu iska tegey oo geed iska seexday. Isagoo geedkii hurda ayaa dabeedna inkaar qabihii Camar ibnu Jurmuus la odhan jiray ayaa u yimi. Wuu gartay inuu markaysagaa Zubayr yahay, dabeedna isagoo hurduu kurka ka jaray, halkaasuu ku dilay. Dagaalkii markaa kama qayb gelin, sidaasuu kaga baxay. Almuhim, waxayn markaa intaasoo axaadiis iyaday jirto, haddana maca dalik culamada muxaqiqiintu waxay ku tageen dagaalkaa saxaabadu inuu ahaa fitno. Talo muxuu fitno ku noqday? Agsarka saxaabadu kama qayb gelin. Culamaduna waa sheegeen inaan badanka saxaabadu ay ka fadhiisteen. Yacni mashaayikhda qaarkooda muta'akhiriinta ka mida ayaa waxay yidhahdeen jumhuurkii saxaabadu waa ka qayb galeen, laakiin tan noocaasi waa khalad, sax maaha. Jamaahiirta saxaabadu kama qayb gelin. Taasna waxa weeye riwaayaadka laga soo wariyey taabiciinta ayaa caddaynaya, oo Maxamed Ibnu Siiriin laftiisu uu sheegay oo yidhi yacni fitnadii saxaabadu waxay dhacday, dagaalkii saxaabadu markii ay dhacday saxaabada inta ka gashay 30 ma gaadhayn buuri. Asxaabtii rasuulka waxa ka galay 30 ma gaadhayn. Riwaayaad kale waxay sheegayaan, Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa sanadkaasi waxa weeye waa asaxu, waa min asaxi isnaadin calaa wajhi alard, sanadka lagu soo wariyey hadalkaas saxaabada waxa ka galay 30 ma gaadhaynin, waa min asaxi isnaadin calaa wajhi alard. Asaaniidda arlada korkeeda ku sugan kuwa ugu sixada badan bay ka mid tahay sanadka lagu soo wariyey. Saas aawadeed warka muta'akhiriinta qaarkood ay sheegayaan oo ay leeyihin jumhuurka saxaabadu waa ka qayb galeen, oo shuruuxda axaadiista qaarkood aad ku arki karto, warka noocaasi waxa weeye waa war aan sax ahayn. Sababkuna waa sida markaysaga Ibnu Taymiya Minhaaju Sunnati Nabawi ku xaqiijinaayo, asaaniidda sixaaxaana lagu soo wariyey. Almuhim, jamaahiirtii saxaabadu markaysaga waa ka fadhiisteen, kamana qayb gelin. Intii yarayda ka qayb gashayna waa isku cilkaambida, waxay yidhaahdeen maxaa idinku wataa u gasheen, saasay markaysagaa yidhahdeen, waa ka qoomamoodeen. Cali bna Abi Taalib waxaa ka soo aroortay inuu markaa uu yidhi waxaan jeclaysan lahaa 20 sano ka hor arrinkaa inaan dhiman lahaa, aanan sooba gaadhin. Saasuu xataa tamaniyey. Marka aad iyo aad ayaa xataa kuwii galay uga qoomamoodeen. Marka taasi waxay caddaynaysaa kuwii galay iyo kuwii aan gelin dhammaan markii dambe inay garteen inay fitno tahay, taas yadaa inay garteen. Waatuu saxaabada qaarkood majeeranaayey Cali bna Abi Taalib, oo waxa uu ku yidhi Sacd ibn Abi Waqaas, arrinkaad samayso oo dagaalka inaad ka fadhiisatay ah, ya waxa weeye hadduu dembi yahayna waa dembi yar, hadduu khayr yahayna ajarkiisu waa weyn yahay buuri. Cali ibn Abi Taalib baa ku odhanaya. Marka dagaalkaasi wuxuu fitno u noqday sababtu waxay tahay, yacni Cali bn Abi Taalib dagaal ha awoodo, laakiin ma awoodaynin dagaal uu ku xaqiijiyo maqsuudkii looga gol lahaa dagaalka. Faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illah. Markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi falaysa kulu man kana qaadiran cala alqitaali kana qaadiran cala qitaalin yufii'u ilaa amri illah. Ma aha mid kastoo dagaal awoodi karaya inuu awoodi karaayo dagaal ruuxa ugu celinaya ciddaa u celinaya amarkii Ilaahay. Mar haddaanu dagaalkaasi markaysaga aanu ruuxa awoodaynin, yacni dagaalu amarka Ilaahay ugu celinaayana, yacni ma aha mid ma'muura amra iijaabin walaa amra istixbaab, amar la waajibiyey amar la sunneeyey midnaba mid la amray markaa ma aha. Minhaaju Sunnati Nabawiya ayuu ku odhanayaa mujalladka afraad 421. Waxaanu tilmaamayaa marka dambe Aakhirulamri inuu u caddaaday markaysaga yacni Cali bn Abi Taalib inaanu qaadir ku ahayn dagaal markaa maqsuudkaa xaqiijin kara. Saas aawadeed wuxuu odhanayaa wax maslaxa ah oo dagaalkan ka dhashay ma jiro. Waayo muslimiintu hadday muftariqiin ahaayeen oo kala taganaayeen way ahaayeen, dagaalkii ijtimaac iyo isku midnima kama dhalan, nafo badanna waa ku baxeen. Marka iyadoo maslaxo soo korodhay aynay jirin ayaa mafaasidina ka dhalatay. Marka sidaas aawadeed maadaama dagaalku buqaad ba lala dagaalamaye mafsado ka badani maslaxada ay ka dhalanayso, wuxuu noqonayaa dagaal fitna ah. Mawduuca noocaasa si fiican buu u caddaynaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waxaanu ku caddaynaya Minhaaju Sunnati Nabawiya, si fiican baan u sharxaya. Marka sababta uu fitnada u noqday ma aha yacni safkaasi inaynay buqaad ahayn, ma aha Cali inaanu imaam ahayn, yacni laakiin waxay noqotay waxay ahayd yacni qudro dagaalay u leeyihiin inay ku xaqiijiyaan xataa tafii'a ilaa amri illaah ayaanu ahayn. Mar haddaanu sidaa ahaynna mid ma'muura ma noqonayo. Oo dagaalka la amray waa dagaal ujeeddadaasi ka dhalanayso ka tartiibsamayso. Almuhim taas waxaa ku sugan yacni markaa yacni cibra ayaa ku sugan. Saxaabada arrinkaa galayna waxa weeye qaarkood yacni waa ta'awuleen, qaarkood axaadiista fitnada ka digaysaa ma soo gaadhin, qaarkoodna ta'awul baa ku dhacay oo markaysaa waa ta'awuleen. Marka ashyaada noocaasay culammadu tilmaamaan. Haddaynu u soo noqonno haddaba waxyaalaha yacni markaa dagaallada fitnada ah, waxaa ka mid a waxa weeye dagaalka saynu horeba usoo sheegnay, yacni kursiga lagu loolamayo ee lagu dagaalamayo wuxuu noqonayaa markaysagaa dagaal fitna ah buu markaysagaa noqonaya. Dagaal fitna ah ayuu noqonayaa, waana markaysaga markaa taasna waynu tilmaannay. Dagaalka mafsado ka badani ka dhalanayso maslaxadii looga gol lahaana isaguna wuxuu noqonayaa fitno, taana lafteeda waa soo sheegnay. Waayo shareecada waxaynu naqaanaa waxaa la eegaa maqaasidda iyo umuuraha marka ashyaada ka tartiibsamaya ama ka dhalanaayo ayaa la eegaa. Callaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhaahdaa yacni markaa markuu sheegaayo wuxuu yidhaahdaa ashyaada haddii la garan waayo ma mubaaxba ma xaaraanba, waxaa la eegaa markaysaga waxa ka tartiibsamaya. Fain kaana yashtamilu calaa mafsadatin raajixa fainahu yastaxiilu cala ashaarici alamru bihi aw ibaaxatuhu. Hadduu markaysagaa mafsado miisaan badan uu markaysagaa koobsado, wuxuu noqonayaa mid ay mustaxiil taho aynay dhici karin sharcigu inuu amro ama banneeya aynay dhici karin. Bal ilcilmu bitaxriimihi min sharcihi qatciyun. Ogaalka markaysagaa xaaraannimadiisa la ogaanayo oo xagga sharciga laga ogaanaya wuxuu noqonayaa mid qatciya oo maqtuucoo la jaraayo. Madaarij saalikiinka ayuu ku sheegayaa yani mujalladka koowaad 496. Shaatibi wuxuu odhanayaa annadaru fi ma'aalaati alafcaali muctabarun maqsuudun sharcan sawa'un kanat alafcaalu muwaafiqatan aw mukhaalifatan, wadalika ana almujtahida laa yaxkumu cala ficlin min alafcaali asaadirati can almukalafiina biliqdaami aw bilixjaami ila bacda nadarihi ila ma ya'uulu ilayhi dalika alficlu mashruucan limaslaxatin fiihi tustajlabu aw limafsadatin tudra'u. Wuxuu tilmaamayaa ashyaada markaysagaa ma'aalkooda iyo caaqibadooda iyo waxa ka dhalanaayo markaysagaa in la eegaayo, marka cidda eegaysaana inay tahay cidda markaysaga muwaafaqaadku ku odhanaya, cidda markaysaga markaa mujtahidiinta ah oo arrinka noocaasna sucuuba ku jirto ayuu markaysaga markaa tilmaamaya. Marka almuhim qadiyadda markaysaga markaa ku saabsan yacni mafsado ka badan oo raajix markay ka dhalanayso shayga wuxuu noqonayaa shay markaysagaa mamnuuc ah ayuu markaysagaa noqonaya. Oo munkaraadka markaysaga marka munkar la suulinayo, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi fain lam yastatic fabilisaani fain lam yastatic fabiqalbi wadalika adcafu liimaan. Xadiiska nebigu muxuu tilmaamaya sala allahu alayh wasalam, kii idinka midoo arka munkar, shay shareecadu diiday, gacanta ha ku beddelo. Hadduu ku beddeli kari waayo afka ha ku beddelo. Hadduu ku beddeli kari waayo qalbiga ha ka noco, ha ka karaahiyeysto. Marka waxa weeye shaygii markaysaga munkarka iyo xumaanta ahaa marka waxa weeye aan la gacanta lagu beddeli karaynin, waxa marka ay noqonaysaa in afka lagu beddelo, taasay markaa noqonaysaa. Gacantii istitaacada markaysaga xadiisku shardinaya waxaa laga tilmaamayaa waa in shaygii mumkin yahoo suuragal yahay, yacni mafsado ka badanna aanu ka dhalanayn.
Yani culamada marka muxaqiqiintu waxay sheegeen istitaacada sharciyada daabitkeedu inuu yahay yani imkaanu lficli, ficilku inuu suuragal yahay iyadoo mafsado ka miisaan badan maslaxada aynay ka tartiibsamayn oo ka dhalanayn. Ee shayga haddii la samayn karo laakiin dhibaato ka badan yacni maslaxada ay ka dhalanayso, shaygaasi wuxuu noqonayaa hayru mustataacin sharcan, midaan la kari karaynin xagga sharci ahaan buu markaysagaa noqonaya, aan la kari karin ayuu noqonayaa. Saas aawadeed shaygii munkarka ahaa haddii munkaraad ka badani ka dhalanayaan, yacni waxay culammadu ku ijmaacsan yihin oo isku waafaqsan yihin in markaa la ghayiraa inaynay bannaanayn oo gacan lagu beddelaa. Culamada qaarkoodna ijmaaca waa soo naqliyeen. Calaamatu Shanqiidi kitaabkiisa Adwaa'u lbayaanka ayuu ku sheegaya. Wa kadalika markaysa marka alcalaamatu Ibnu Baaz waxa uu ku sheegayay fii bacdi fataawadiisa qaarkood buu ku tilmaamaya inay tahay biijmaci alculamaa ama biijmaci almuslimiin. Shanqiidi wuxuu ka cabiraya biijmaci almuslimiin ayuu ka cabiraya. Marka shaygii markaysagaa munkarka ahaa marka munkar ka weyni ka dhalanaayo in la ghayiraa ma banaana. Ruuxa khayiraya waa ku dambaabaya markaa, ya'ham, isagoo munkar beddelaya ayuu ku dambaabaya, waayo munkarkii waa ziyaadiyey ma ghayirin oo ma bedelin. Nebigu sala allahu alayh wasalam yacni Maka wuxuu ku sugnaa iyadoo markaysaga markaa sanamadii ay sidaa u dhex yaalliin, Kacbadii markaysa markaa uu tukanayay oo kufri markaa lagu caabudayo oo shirkul akbar markaa lagu samaynayo, sanamaduna dhex qotomaan. Nebiguna waa u tukanaya Kacbada. Muxuu u burburin waayey? Wuxuu u burburin waayey yacni marka istitaacaan jirin, yacni istitaaco yacni markaa la kari karo inta la zuuliyo mafsado ka badan inay ka dhalan ayaan markaysa markaa jirin. Sababta markaysa markaa waxa wayan yani uu u burburin waayo saasay ahayd oo uula sugay sanadii 8aad ee hijriyada. Xataa markuu hijrooday koox yar intuu usoo diro ay habeen soo dusaan madow inuu yidhaahdo soo bugaaxa oo dabeedna ka soo baxa ma samayn nebigu sala allahu alayh wasalam. Ma fadiilo nebigu ka gaabiyaa? Ya yacni waxa weeye munkarkii ma ku suuli lahaa oo sanamadani ma kaga tegi lahaayeen oo ma ku baabi'i lahaayeen haddii koox inta lasoo diro ay soo dhumaalaystaanoo dabeedna markaysaga markay seexdaan gaaladu ay markaysaga bugaaxaan oo markaysaga garaacaan sanamadaas oo ay ka dhigaan markaysaga markaa waxa daqiiqda ka dhigaan, munkarkiisaa ma ku zuuli lahaa? Maya, kuma zuuleen. Waxay noqon lahayd in sanamadii haddana dib loo soo qoroo la keeno, dhibaatooyin kale oo badanna ka dhashaanoo yacni mu'miniin mustadcafiin oo midhadha ayaa joogay Maka, kuwaa laftooda inay ku cargaagtamaan oo cagta mariyaan baa markaysaga ka iman lahay. Markaa shirkigii waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo sanamkani shirki buu ahaaye, shirki ma wax ka weyn baa jira markaysaga maxaa loo dumi waayey? Mafsadada markaysa marka waxaan yani ka badan ee ka dhalanaysa maxay ahayd? Marka jawaabteedu waxay tahay munkar ha ahaato markaysa markaa shirki ha ahaato, laakiin shirkigii mar haddaanu suulayn waxay noqonaysaa kafadan yacni markaa shirkigii iyo gaalnimadii oo yacni markaysaga wax kale lagu soo daraa markaysagaa soo saarmaya. Wixii ay munkaraad hore u samayn jireen iyo gaalnimadii lafteedii iyo in kaloo kusii korodhay marka lagu daro, dee intii hore waa ka miisaan badanaysaa. Marka maadaama markaysaga ay ka miisaan badantaho mafsado ka badan ay ka dhalanayso, nebigu ma samayn sala allahu alayh wasalam. Istitaacadii sharciyada ahayd baan saa u jirin. Wa kadalik ma samayn nebigu sala allahu alayh wasalam inuu markaysagaa yidhaahdo yacni markaa cahdigii Maka markii la joogay gaalada markaysagaa kuwa ugu waaweyn markaysaga markaa dila, oo muslimiintii oo aan xoogaysanin inuu yidhaahdo markaysaga intaad dustaan yacni markaysaga hebel ama Abujahal ama fulaan ama fulaan soo dila, markaysagaa nebigu ma odhan jirin sala allahu alay wasalam. Muxuu odhan waayey? Sababtuu odhan waaye waxay tahay licadam alistitaaca. Aayadda muxuu Ilaahay u yidhi? Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum aqiimu salaata. Yacni waxa loo yidhi waxay ahayd waa licadam alistitaaci, ahlucilmigu yidhahdeen istitaacadii baan jirin. Haddaba xukunka caynkaasa ah oo ku saabsan markaysaga yacni kufu aydiyakum aqiimu asalaa, ma xukum mansuukhoo marnaba aan lagu camal falin miyaa, mise waxa weeye waa xukum yacni axwaasha qaarkood lagu camal fali karo? Culamada muxaqiqiintu waxay tilmaameen sidoo alcallaamatu Ibnu Taymiya kitaabkiisa Assaarim Almasluul calaa Shaatim Arasuul uu ku sheegay, waxa uu odhanayaa.
Yacni faman kaana min almu'miniina, faman kaana min almuslimiina, ruuxa markaysagaa muslimiinta ka mid ah ee ku sugan biardin fiihi mustadcafun, dhul uu mustadcaf ku yahoo lagu tunjileecsado ku sugan, aw fii zamanin huwa fiihi mustadcafun, ama wuxuu ku sugan yahay wakti yacni markaa mustadcaf la yahay oo muslimiintaba la tunjileecsado ayuu ku sugan yahay. Yacni falyacmal biaayati asafxi waasabri, aayaadka sabirka iyo safxiga iyo sheegaya ha ku camal falo ayuu markaysagaa odhanaya. Ama ahlu lquwa, cidda xoogga u saaxiibka ambiyaa, waxay ku camal falayaan aayaadka tilmaamaya markaysa markaa gaalada in lala dagaalamo ama markaysa markaa waqaatilu mushrikiina kaafa, aayaadka noocaasay ku camal falayaan. Marka uu ka hadlaayo mansuukh ma tahay mise ma aha, waxa uu tilmaamayaa ma loo jeed xagga markaysagaa ku saabsan yacni cidda markaysagaa yacni ahlulquwaha ah nisbadooda waxay u noqonaysaa markaysagaa mid inay ku camal falaan aynay u bannaanayn. Marka culammadii isku qaban jirtay khilaaf bay culammadu soo naqlin jireen, waa marxali iyo waa mansuukh ayaa markaysagaa la soo naqlin jiray. Marka khilaafkii wuxuu tilmaamayaa khilaafka noocaasi inuu lafdi yahay oo aanu xaqiiqi ahayn. Waayo culammada markaysagaa yacni cid odhanaysaa ma jirta buu tilmaamayaa in yacni xaaladda xaalal quwa ayaa kufa aydiyakum lagu camal falayaa ma jirto cid odhanaysaa. Xaalka xaalatu dacfi muslimiintu ku sugan yihiin ama beleday kaga sugan yihiin dacfi kaga sugan yihiinna cid odhanaysaa nusuusta markaysagaa yacni qaatilu markaysagaa ku camal fala oo tani idinma taallo yacni odhanaysaa ma jirto. Oo aayadaha haddii la eego yacni aayaduhu waa kala dandambeeye. Dee waxaa ugu dambaysay aayadda tilmaamaysa gaalo oo dhan in lala dagaalamo, oo markaysagaa mar keliya dagaal lagu wada qaado lala dagaalamo. Ta ugu dambaysay taasay markaysaga ahayd. Taana waxaa la garanayaa inaan waxa weeye muslimiinta markaysaga aan lagu waajibin karin yacni xaal kasta iyo mar kastaba in la yidhaahdo gaalada qaybna inaad la nabadaan qaybna la dagaalantaan idinma bannaanee waa inaad mar keliya la wada dagaalantaan. Taas inaan markaysaga waxaan yacni daliil ku waajibinayaana inaan u jirin ee xaalkii munaasib ahna oo awooddu ay u saamaxdana la odhanayo dagaalku wada iclaamiya, xaaladdayna awooddu u saamixinna la odhanayo kuwaa la dagaalami kartaan la dagaalama, kuwaydaan la dagaalami karinna yacni markaysagaa nabad iyo sulxi iyo sidii markaysagaa kaga bixi kartaan sameeya. Xaalka markaysagaa muslimiintu ay markaysagaa ku sugan yihiin dacfiga iyo taagdarradana yacni la odhanaayo sidii cahdigii makaba markaysagaa ay u sabrayeen sabra markaysagaa la odhanaayo, yacni markaa oo gacmihiina laabta yacni lagu odhanaayo ilaa inta markaysaga awood la helaayo. Waayo markaysaga markaa shareecada waxa la yaqaanaa markaysaga markaa yacni marba wixii la kari karo waajibaadka ayaa la sameeyaa, waxaan la kari karina markaysaga lama fattaqu llaha ma istatactum baa ilahay yidhi, rabbi ka baqa intaa kari kartaan. Yacni nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddaan amar idin amro, biamrin waa nakiro oo siyaaqu sharti dhacday, cumuum bay faa'idaysaa, aya amrin baa soo gelaya. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, amar haddaan idin amro intaa kari kartaan kala kaalayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka adilada sharciyadu waxay tilmaamaysaa waxa la kari karo in la sameeyo ayay markaysaga waxay tilmaamaysaa. Marka waxa weeye yacni baabkaas yacni ku saabsan fitanka ku saabsanna saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam aad iyo aad ayay markaysaga uga dheeraan jireen. Sacd ibn Abi Waqaas laba markaysa markaa yani xadiis oo markaysaga ku saabsan aan sheegno. Waxaa loo yimi waktigii markaysaga yacni dagaalada qaarkood ay dhacayeen ayaa loo yimi markaysa markaa inaanu dhala u yimi Sacd ibn Abi Waqaas oo casharatu mubasharuun biljanna ka mid a, ahlu shuurihiina ka mid a. Markaasaa wuxuu ku yidhi yani hal yani Sacd ibn Abi Waqaas magaaladiiba intuu ka guuray ayuu markaysagaa meel miyiya degay, dabeedna markaysaga adhi buu iska samaystay, adhi ayuu iska samaystay. Inaanu markaysagaa dhalay ayaa soo cararay, dabeedna waa u yimi, meel fog buu ka arkay, indhihiisana aad buu indha fiiqnaa. Markaasuu yihi war waxaa ma aragtaan? Markaasay yidhahdeen wax shimbir aad mooddaad aanu aragnaa. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan arkaa ruux markaysagaa markaa yacni saaran awr saaran ayaan arkaa. Markaasuu ilahow sharka kaas iga ilaali, ilahow sharkiisaan kaa magan galay. Inaanu dhaluu noqdo. Wuxuu ku yidhi markuu sidaa uga soo degay rakuubkiiba, wuxuu ku yidhi arrinkan ma cid baa kaaga xaqnimo badan, maxaad markaysaga adhiga markaysaga kugu salliday, maad markaysaga xukunka doonatido Yacni markaysaa cidi kaagama mudne e maa raadsatid xukunka oo sidaa dadka kaleba ugu dagaalamaya aad ugu dagaalantid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: iituunii bisayfin, waxay ii keentaan seef lahu caynaan wa lisaan, seeftaas oo laba indhoodna leh, carabna leh. Ya seeftaasoo igu tidhaahda kani waa muslim ee ka daa, kani waa gaal ee ku dhufo. Waana haabit, waa ka sugantay. Riwaayo kale waxay sheegaysaa inuu ku yidhi waxaad ii keentaan yacni seef yacni taqtacu alkaafira wa tanbu can ilmu'min, seef gaalka kala goynaysaa muuminkana ka soo boodaysa aan waxba yeelin. Waa yeelaya arrinkaa sheegaysaane, laakiin seef muuminkana aan waxba yeelayn oo ka soo boodaysaa gaalkana kala goynaysa yacni marka ay keeno. Hadda ninka caynkaale waa kuma? Waa nebiga abtigii, waa nin yacni markaa leeb u gana jihaad ninkii ugu horreeyey waa Sacd ibnu Abi Waqaas, waa casharatu lmubasharuun biljannu ka mid yahay, 10kii jannada loogu bishaareeyey, yani taasuu ka mid yahay. Markaasuu sidaa leeyahay. Taas waxay tilmaamaysaa sida markaysaga fitnada uu isaga ilaalinaya uga dheeraa. Cabdullahi ibn Mascuud waxaa markaysa markaa uu yidhi waxaanu ahay oo annaga noogu khayr badnaa ka markaysaga yani khayrka yani ka degdege ee dheereeyaa noogu khayr badnaa, laakiin waxaa iman doona wakti uu idinku khayr badan yahay almutasabbitu almuta'ani likasrati ashubuhaat, ka wax hubsanaya ee degenaanshaha samaynaya aan dheeraynayn, yacni markaa kaasi waktiuu idinku khayr badan yahay imanaya, shubuhaadku fara badnaanshahay fara badan yihiin daraaddeed. Yani taasuu markaysaa tilmaamaya. Marka asbaabta fitnooyinka lagaga badbaadayo waxaa ka mid a kow, yani alxilmu wata'ani, waa in dulqaad iyo degenaansho lala yimaadaa. Yani nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam alcajalatu min ashaytaan wata'ani min Allah. Degdegu xagga shaytaan buu ka ahaaday, yacni markaa degenaanshihiiyo ta'anigiiyo waxubsiguna xagga Ilaahay buu ka ahaaday. Xadiiskuna waa haabit. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi, yacni nin saxaabiya isagoo la hadlayay, ina fiika khaslatayni, ina fiika la khaslatayni, laba khasladood baa kugu sugan, yuxibuhum Allah, labadaa khasloo Ilaahay jecel yahay, alxilmu waalanaatu, waa dulqaadka iyo degenaanshaha ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, Mustawrid Alqurashi baa wuxuu yidhi, yacni nebiga waxaan ka maqlay sala allahu alayh wasalam, taquumu saacatu waruumu akharu nnaas, qiyaamadu waxay kici doontaa iyadoo reer Yurubku dadka ugu badan yahay, ayaa Mustawrid Alqurashi uu yidhi xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Camar ibnu Caasoo ag joogay ayaa wuxuu yidhi, yacni iclam maa taquul, war waxaad leedahay soo garo. Markaasuu yidhi sidaa nebiga ka maqlay baan sheegay. Markaasuu yidhi haddaad haddaba sidaa sheegtay, waxaan kuu sheegayaa afar khaslo, afar umuurood oo ku sugan nimankaa aad sheegaysa reer Yurubka ah. Afartaa umuurood waa maxay? Waxa weeye waa la axlamu nnaas, inahum la axlamu nnaasi cinda fitna, waa kuwa ugu dulqaadka badan marka fitna jirto. Wa asracuhum karatan bacda farra, yacni carar dabadeedna rogaal celinta waa kuwa ugu degdega badan. Wa khayruhum limiskiinin wa yatiimin wa daciif, waana kuwa ugu markaysagaa wanaagsan cidda taagta daran iyo masaakiinta iyo fuqarada. Yani iminkadan xataa waa lagu yaqaanaa oo dadka markaysaga dhibaataysan waa u jajaban yihiin. Iminka haddii waxa weeye la eego reer Yurubka, waxaa markaysaga waxaa la tilmaamaa markaysagaa qofka markaysaga hadduu xanuunsado waxaa lagu bixinayaa lacag khayr caadiya lagu bixinayaa markaysagaa sidii loo daweyn lahaa. Baynamaa Maraykan aanu dan ka gelin markaysa markaa cidda markaysa markaa yacni xanuunsata oo jeebkiisa inuu iska daweeyo mooyaane dawladdu markaysaga aynay daweynayn. Laakiin kuwan markaysaga waxay noqonayaan markaysaga inay iyagu daweeyaan oo ay markaysa markaa waxaan yani u jajabnaadaan. Caydha xataa kuwa la siiyo ruuxa markaysa markaa dhantaalane markaysa markaa waxaan yani daciifka ah iyo oo yani laxaadada qaar go'an iyo ruuxa kale isku kharash ma siiya. Yani caydh markaysa markaa Maraykan lagama siiyo. Dadka tagaa waxa weye xooggooday ku shaqaystaan. Yani laakiin Yurub markaysa markaa caydha markaysa waxbaa la siiyaa. Almuhim, umuuro noocaasuu tilmaamay. Marka uu leeyahay waxa weeye rogaal celinta waa kuwa markaysaga ugu degdega badan. Yani waxa weeye waxaa markaa la ka tarjumaya taariikhaha laftooda waa ka tarjumayaan. Ninka markaysaga lahay Camr ibnu Caas Waxa uu ahaa khabiirkii markaysaga la dagaalamaya dagaalada badankooda markaysaga in badan oo ka mida hogaaminayay. Marka khabiir buu ku yahay. Xagga kalena wuxuu ahaa nin aad u maskax badan. Waxaa lagu tiriyaa min duhaati alcarab. Ya daahiyuu ahaa. Qaar baa yidhahda markaysa markaa wuxuu ka mid ahaa yani duhaat alarbac, afartii daahiyuu ka mid ahaa bay yidhahdeen Camr ibnu Caas. Markaasuu tilmaamayaa sifaadka nimankani ay leeyihiin. Marka wuxuu tilmaamayaa yani waxa weeye inay rogaal celinta ay ku daran yihiin ayuu tilmaamaya. Waxaynu garan karnaa markii la jebiyey Jabaanka, markaysagaa la jebiyey Hiroshima Nagasaki, markaysa marka waxaa lagu dhuftay atomic bamka lagu dhuftay, yani waxa weeye waxay oo laga mamnuucay inay ciidamo samaystaan, waxay markaysagaa sameeyeen inay yidhaahdaan dariiq kale iyo awood kale oo aynu ku qabsanno dadka markaysaga waa inaynu yeelannaa. Waa dhaqaalaha xaggiisay markaysaga yidhaha waa inaynu ka soo gallaa. Markaasay dabeedna markaysaga waxay yidhaahdeen waa in markaysa markaa ninka Jabaanka ahi waa inuu shaqeeyaa markaysaga wakti badan oo 18 saacadood u shaqeeyaa. Dabeedna waxay noqotay wakti yar inay ku soo baxaan oo dhaqaalihii adduunyada qabsadaan. Calaa kulli xaal qasas badan baa markaysaga ta noocaas oo kale ah markaysaga waxaa tilmaamaya. Almuhim, masalada hore usoo noqon, waa dadka kuwa ugu dulqaadka badan, la axlamu nnaasi cinda fitna. Mawdicu shaahidka waxay culammadu tilmaameen oo yidhaahdeen, yacni nebigu xadiiskuu sheegay taquumu saacatu waruuma akharu nnaas, wuxuu markaysaga Camar ibnu Caas uu u fahmay waxa markaysaga asbaabta baqaagooda iyo baaqi noqoshadooda iyo tarantooda iyo farabadnaanshahooda ka qayb qaadatay inay tahay dulqaad badnaanta inay tahay. Oo markay fitna dhacdo, yacni waxa weeye si irtijaaliya wax uma sameeyaan, wakti badan baa laga fekeraa yacni sida laga yeeli lahaa oo la rogrogaa si kasta oo markaysaga arrinkaasi u noqon lahaa. Markay si aad iyo aada uga fekeraan dabadeed bay tallaabo qaadaan. Marka la axlamu nnaasi cinda fitna waa khaslo wanaagsan buu markaysa markaa ka tilmaamaya. Almuhim, qodobka uga horreeya waa alxilmu walana. Waxaa ka mid a waxyaalaha fitnada lagaga baxaayo, yani markaa cilmiga markaysaga yani sharciga barashada la baranayo loo aqoon yeelanayo, waayo cilmigu waa najaax, wax walbana waa ka horreeya. Macrifatu ariiq nisf alcamal baa markaysa waxaa la yidhahdaa, yani waana laga horraysiiye camalkii, faclam anahu laa ilaha ila allah. Waa in markaysaga waxaan yani cibaadada markaysaga lagu dadaalo. Alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya, nabigu yihi sala allahu alay slam, xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey. Yani marka cibaadada waktiga fitnada markaysagaa gudaheeda la cibaadaystaa waxay la mid tahay hijro aniga laysoo hijroodaa Nabi Maxamed yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo ka mida markaysaga waxyaalaha lagaga baxaayo, yacni marka axaadiistu markaysagaa tay tilmaamaysay oo ah markaysaga waxa luzuumka guryaha la laazimaayo, ama ictizaalka la ictizaalayo, ama markaysagaa buuraha axaadiista sheegaysa in la galo, ama markaysagaa miyiga axaadiista sheegaysa markaysaga in la qabto, ama markaysaga yani axaadiista sheegaysa hubka in la jejebiyo. Waa fogaanshaha fitnada laga fogaanayo. Marka atajanub, yani markaysaga in laga fogaado mawaadicda markaysaga fitnada iyo amaakinteeda markaysaga laga fogaado, waxay ka mid tahay waxyaalaha ka qayb qaadanaya yani markaysaga yani asbaabta lagaga badbaadaya fitnada. Waxaa ka mid a markaysaga atacarub fi lfitna, oo Bukhaari saxiixiisa wuxuu baabaystaa baabu tacarubi fi lfitna, in la baadiyeeyo midig iyo yani miyi la dego waktiga markaysaga fitnada, oo yani miyiga markaysaga markaa la dego. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa, yani xadiis buu sheegayaa yafiru bidiinihi, yani markaysa markaa diintiisuu la cararaya, xadiiskaasuu ka daliishanaya. Marka baabka wuxuu u baabaystay atacarubu fi lfitna ayuu markaysaga u baabaystay. Waxaa ka mida markaysaga yani fitnada waxyaalaha markaysaga lagaga badbaadayo in waxa weeye ariiqii hore markaysaga markaa yani salafka markaysaga loo noqdo, oo calaykum bilamri alawal, arrinkii hore la laazimo, siday saxaabada badankoodu fitan ka yeeleen laga yeelo, oo markaysaga markaa yani taas yadaa waxay ka mid tahay waxyaalaha lagaga badbaadayo. Nebiguna wuxuu amray calaykum bilamri alawal, arrinkii hore laazima, sidaas yadaa buu markaysa markaa amray. Marka yani waxyaalaha lagaga badbaadayo ashyaadaasaa markaysa waxaa ka mid a. Marka waxyaalaha hadda markaysaga dagaalada markaysaga ka socda oo markaysa markaa dhacaya waa dagaallo xukun lagu loolamayo oo laysku hayo, yacni markaysaga mid markaa la qarinayana markaysa waxa ma aha, oo waata markaysa markaa yani dhowaanba uu wakti dhoweyd markaysa markaa Xasan Daahir laftiisa uu tilmaamayey oo yidhi waxa weeye haddii la doonayo dhiigga Soomaaliyeed in la badbaadiyo waa inuu markaysa waxaan yani kursiga ka degaa ninka ku fadhiya, waa inuu ka degaa. Yani si sariixa ayuu markaysaga warka noocaasa u sheegay, idaacadkana waa markaysa waa laga sheegay. Marka qadiyadda noocaas ah oo ku saabsan markaysa markaa yani xukunka in laysku laynayo, adeegsiga waxyaalaha kale loo adeegsanayaana taa ay ka farac tahay, Waa mid markaysaga waadixa oo markaysaga waxa macruufa markaysaga weeyi. Marka qadaayaadka noocaas ah oo ku saabsan markaysaga waxyaalaha jira, yacni waxa weeye waa mid markaysaga muuqata. Waxaynu garan karraa dad markaysagaa badan oo laga yaabo markaysaga markaa dagaalkii hore markaysaga inay dee galeen ayaa markaysaga maanta yacni laga yaaba labada saf maanta inay ku kala jiraan oo iyaga laftoodii iska soo horjeedaan, shalayna isku saf ahaa oo markaysagaa lahaa waa ku jihaadaynaa, ayaa maanta iyaga laftoodii isku jihaadaya oo markaysagaa leh waxa weeye waa murtad ama waa riddo ama waa gaalo ama waa kada, oo dabeedna markaasay dhiiggoodii yacni iyagu markaysa maanta isku jihaadayaan oo markaysa markaa waxaan ama isqarxinayaan ama ay islaynayaan ama ay gaalo isu adeegsanayaan. Yacni waxa weeye mantiqa markaysagaa keensanaya shalay markaysagaa in la yidhaahdo waxaan kula dagaalamayaa yacni markaysagaa in gaalo la soo adeegsaday, maantana la yidhahdo aniga laftaydii baaba adeegsanaya in la yidhaahdo, maxay tahay? Yacni shalay markaysaga maxaad kula dagaalamaysay kii markaysaga markaa yacni gaalada markaysa markaa yidhi noo kaalaya, maxaad kula dagaalamaysay maxay tahay? Qolada markaysaga maanta markaysaga gaalada u habar wacanaysaa oo le markaysaga ha timaado oo yacni ha daafacdo, yacni markaa sidaas lihi shalay waxay markaa qaarkood ama in badan oo ka midii waxay ahaayeen qaar markaysagaa le waxaanu kula dagaalamaynaa cadow baa waddankii la soo geliyey, cadow maadaama la soo geliyey waddankii ilaa cadowgaasi ka baxo yacni markaysaga yacni rajo markaa ma leh, yacni markaa lalama hadli karo, yacni waxaas iyagoo lahaa ayaa haddana waxa dhacday maanta markaysagaa markii kursigii markaa waxaa uu gaadhay oo kursigii uu ku fadhiistay isagoo aan weliba meelba qabsan in markaysaga markaa uu yidhahdo gaaladii kaalaya, qoladii kalena markaysa markaa ay tidhaahdo yacni waxa weeye waa markaysaga waa gaalo, yacni markaysaga ay tidhaahdo oo ay markaa dhiiggoodii saa ku bannaystaan oo ay markaysa markaa yani yidhahdaan waa ku jihaadaynaa. Marka waxa weeye baabkan markaa ku saabsan fitanka dadka galaa waxa weeye had ya jeer waxa dhacda isreebreebka dad badan baa markaysagaa marba meel ku hadha oo kuwii isku safka ahaabaa hadhow markaysaga markaa iska soo horjeesanaya. Yacni marka waxa weeye haddii qolo markaysagaa laga takhalluso, qolo la muquuniyo, in iyaga laftoodu sidaa isugu yacni duubnaanayaan lama filaayo. Waxaa markaysagaa la filaya haddana laba inay usii kala dilaacaan oo iyaguna markaa islaayaan, hadday safkaa tahay iyo hadday safkaa tahayba. Safkaasi waxay isugu jiraan laba qolo, safkana waxay isugu jiraan laba qolo, yacni qolo markaysaga hadda ku biirtay oo iyagu markaysaga maxaakim markay waxaan yani ka mid ahaa, iyo qolo markaysaga yacni ka hadhay ciidamadii hore. Marka iyaga laftoodu siyaasaddu waxaa la yidhahdaa sideedaba yacni waxa weeye maslaxo joogtaa ma leh, yacni waxay leedahay yacni marba markaysaga meeshay uga muuqatay markaysaga waxba ku kicinayaan. Marka qadiyadda noocaasi waxa weeye waa adduunye lagu dagaalamayo, waa markaysaga waxa weeyaan yani xukun lagu dagaalamayo markaysaga weeye, waana shay iska waadixa markaysaga weeyaan. Marka yani fitanka markaysa markaa yani caynkaas ee cariidka ee ballaadhan qadaayaadka noocaas ah waa in lagu baraarugsanaada. Dagaalkii markaa saxaabada oo aynu intaasoo daliil sheegnay ayaa haddana markaysaga markaa culamadii muxaqiqiintii ku tageen inuu fitno yahay ay ku tageen. Bal waxaad ka warrantaa markaysaga midaan daliil lahayn, bal midaan daliil lahayn ka warran. Markii waxa weeye Sadaam uu qabsaday markaysaga Kuwait oo markaysaga ay dhacday markaysaga Maraykanka iyo markaysaga markaa xulafo kale oo u samaystay inay markaysaga iyaguna la dagaalameen, Sheekh Albani waxau istaagay mowqif shariif, mowqif aad iyo aad u fiican. Waxa uri dagaalkaas waa fitno, waa fitno yidhi. Waayo yacni markii waxa weeye kii saxaabadu dhacay buu yidhi, yacni saxaabada qaarkood daliil bay markaysaga raadsadeen oo waxay yidhaahdeen taqtuluka ya Camaar alfi'atu albaaqiya, fi'adii baaqiyada dishay waa ayo, yani waxaa diiday Abulghaadiya, waa daa'ifada Mucaawiye. Taasay markaysagaa yidhahdeen waa ku garanay. Innagu markaysaga hadda daliil iyo nas aynu ku garanno min albaaqiyati, yani albaaqiyata min almabqiyati calayha, ta markaysagaa baaqiyada ah iyo ta mabqiyada ee lagu xadgudbay daliil aynu ku kala garannaa ma jirto. Marka waa fitno. Ashridada uu ka duubay markaysaga Sheikhulalbani raxmat ullahi calayh waxa markaysaga uu ku nuxnuxsanyay kunuu axlaasa buyuutikum, xadiidka nebiga sala allahu alayh wasalam, waar guryihiinna laazima, waar guryihiinna laazima, waar guryihiinna laazima. Taasuu markaysa markaa waxaan ku celcelinayey ow lahaa markaysagaa dagaalkani waa fitno, yacni markaysagaa ka fogaada. Yacni sababkuna wuxuu ahaa qowlka sheekhaasi ku tegey, Sheikhulalbani sida uu ku tegey ayaa markaysaga waxaa sabab ku ahaa. Marka waxa weeye yacni hadda markaysagaa nas iyo daliil, yacni marka waxa weeye baaqiyada iyo mabqiyada aad ku kala garanaysaa ma jirto. Tii baaqiyada iyo mabqiyada la yidhi nas baa lagu kala gartay, Ayaa culamada muxaqiqiinta agsarkoodu ku tageen oo mareen inuu markaysagaa fitno ahaa. Bal maxaad moodday markaysaga midaan ayu nas loo hayn, midaan nasba loo hayn, maxaad moodday? Oo ay noqonayso un markaysaga markaa cid yacni markaa hawadeed inuu ku socdo. Dad fara badan oo fatwooday dagaalkii hore oo yidhi dagaalkii hore markaysaga waxa weeye wuxuu ahaa jihaad xaqa, hadda markaysaga waxaan yacni badankoodii markaysaga waxa wadaadadii musaalaxada isku sheegay iyo waxay yidhaahdeen markaysaga marka waxa shariifku waa markaysa marka waxaan yani xukuumad sharciga weeye bay yidhahdeen. Ya dee gaaladii waa joogtaay, muxuu xukuumad sharciga ku noqday kii horena ku waayey? Muxuu markaysaga yani markaa uu yani gaaladiisoo kor u habar wacanaya ee kule xataa Etoobiya ha soo gasho? Ya ma baa'i tajuru wa ba'uka laa tajuru miya? Aniga ba'daydu waxbay hoos dhigtaa, laakiin adiga ba'daadu waxba ma hoos dhigto. Ya waxaa la yidhi nin baa markaysagaa ku yidhi maa facala abuuka biximaari, aabbahaa muxuu ku sameeyey markaa biximaarihi dameerkiisii, markaasuu baacihi, markaasuu baacahu dheh, markaasuu so adigu waa biximaarihi yidhi, markaasuu ba'dayda aniga waxbay hoos dhigtaa, baa'i tajuru wa ba'uka laa tajuru, aniga ba'daydu waxbay hoos dhigtaa laakiin adiga ba'daadu waxba ma hoos dhigto. Yacni binyatulkelimay ka mid tahay. Markaa dabeedna masal bay iska noqotay, mahma ah ayay iska noqotay. Marka dee waxaa lagu gaalaysiinayay hadday tahay gaalaa saf ay ku wada jiraan, dee kanba waa ku wada jiraan. Hadday tahay gaaluu u yeedhay, kanba waa u yeedhay. Oo gaalada yeedhista loo yeedhaa hadday gaalnimo tahay, xataa haddaynay iman, mujarad in loo yeedhaa lagu gaaloobayaa. Oo man cazama alkufra fi lma'aali kafara fi lxaali, ka niyeeyo inuu gaaloobo wakhti dambe. Ruux baa wuxuu is yidhi 20 sano dabadeed gaalow ayuu goostay, markaasuu gaal yahay. Waayo mujarad inuu niyeeyo keliyuu ku gaaloobayaa. Marka haddii codsiga la codsaday gaalo in la keeno ama Etoobiya in la keeno lagu gaaloobayo, kuwanba waa keeneen, maxay ugu gaaloobi waayeen? Badankii wadaadadii waaweynaa oo markaysagaa yani markaa yani ilaa markaysaga markaa ururada qaarkood kuwii u madaxda ahaa iyo kuwii markaysagaa digtoorada markaysaga markaa yani lagu sheegayey iyo kuwii cimaamadaha markaysagaa waaweynaa musaalaxada kuwa isku magacaabay, haalibkoodu itixaad bay u badnaayeen iyo qolyo kale ay ka haysteen. Waxay markaysagaa mareen inay tahay waxa weeye markaysa markaa xukuumad yani markaysa markaa sharciga inay tahay, xukuumad islaamiya inay tahay bay ku tageen, xukuumad islaamiya inay tahay. Waxaynay leeyihiin in markaysaga waxa lala dagaalamo maaha. Xataa Burundigii waxay leeyihiin waxyaan lagu ridi, oo Burundigu miyaynay gaalo ahayn, maxaa wax loogu ridi waayey? Ya tii horeba soo tii lahaa markaa looma aaba yeelayo. Qaarkood waxay yidhaahdeen waxaan loogu ridayn dadkan muslimiinta ee ku maxasta ah ee ku markaa yacni nool magaalada ayaa waxaa lagu ridayaanoo waxna waa ku dhacayaan, waxay soo jawaabaanna qaarkood bay cuskanaysaa oo reeray ku dhacaysaa. Oo tii horeba markaysaga waxaa la lahaa ha u aaba yeelina markaysaga markaa ku garaaca markaysagaa lalahaa waxay doontaba ha ku dhacdee. Maxaa markaysaga tan markaysaga loo kala gurayaa? Daliilka kan iyo kii hore kala saaray maxay tahay? Waxa dhacday markaysaga qiso. Qisada dhacday waxay tahay dhowr wadaaddo oo kala duwan baa isu yimi oo isku qolana ah. Midkood waa shabaabka, midkoodna waxa weeye qaarkood kalena waa ka duwan yihiin oo waa qolyihii markaysagaa musaalaxada. Markaasaa dabeedna markaysagaa waxaa kiibaa markaysagaa maagay oo ku yidhi yacni mid ka mida wadaadadii buu qabsado, wuxuu yihi hebelow markii hore oo markuu dagaalkii hore fatwoonayey madaxaad ii saaray, laakiin maanta 1 iyo 2 iyo 3 midna imati. Maxaad ku tidhi markaysaga waxa Burundiga waxba in lagu ridaa ma bannaana, maxaad ku tidhi? Markaasuu dee aayad qur'aanaa jirtaa oo aayaddu waa tii waatuu ilaahay yidhi walowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaa'u mu'minaatun lam taclamuhum, ilaa uu ilaahay ka yidhi low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Aayaddaasaa jirta. Markaasu oo aayaddu yacni markii hore dagaalka xabashida waa adigii lahaa markaysagaa ha u aaba yeeline cidday doontaba ha ku dhacdee ku rida, waa adigii lahaaye. Waana ogeyn markaysagaa dad muslimiina markaysagaa inay wax gaadhayaan oo waxay soo ridaan iyo waxaanu ku ridnaaba ay ku dhacayaane. Yacni marka aayaddu ma dagaalkii xabashida dabadeed bay soo degtay? Ya dagaalkii xabashida dabadeed miyay aayaddu soo degtay?
Hadda ka warran, waa nugta, wax lagaga jawaabo ma jirto. Yacni waxa weeye aayaddu, yacni waxa weeye waxay tilmaamaysaa Maka oo midhadh mustadcafiin oo mu'miniini ay ku noolaayeen, gaaladaa ku dhex noolaayeen oo hijroon kari waayey, xurmadeeda in fatxigaa dib loo dhigay si aan midharhkaasi ugu dhiman. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo hooyadiis iyo hadda waa midhadh farkutiris ah. 2 sanaa fatxigii dib u dhacay, xurmada kuwaa la ilaalinaya daraaddeed, waana midhadh hijroon kari waayey kuwaas weeye. Kuwaasay aayaddu ku timi. Markaasaa Ilahay yidhi: low tazayaluu, hadday kala soocmi lahaayeen, lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Kuwa gaaloobay waxaanu cadaabi lahayn cadaab mu'lima oo xanuujiyaanu cadaabi lahayn. Saasuu Ilahay yidhi. Marka xurmada kuwaas ayaa lagu dhowroo lagu ilaashay. Maanta dad badan marka waxa weeye aayadda loo sheego waxay odhanayaan masaladani waa tatarus bay odhanayaan. Waa masaladay fuqahadu sheegaan ee tataruska la yidhaahdo. Tatarusku waa maxay? Waa gaaladu intay qaar ay soo qafaalatay oo muslimiina ay qafaalatay waa inay xabadda isaga dhigto. Masalada noocaasa, masalada noocaasana fuqahada qaarkood baa waxay yidhaahdeen, yacni haddii waxa weeye muslimiintii intay gaaladii ay qafaalato muslimiin ay isaga dhigto xabadda oo dabeed marka isaga ay haddana sidaa u soo duusho, kuwana iyagoo xabadda isaga dhigaya, yacni waxa weeye in badanoo culamada ka mid ah waxay yidhaahdeen xaalka noocaasa lidaruura ayaa muslimiinta waa la iska ilaalinaya, laakiin lidaruura wax loogu ridayaa. Haddii muslimiinta ay ku dhacdana waa calaa sabiil khata. Culamo badan baa saa yidhi. Markaasay shuruudo adagna weliba u dhigeen, ay yidhaahdeen qatciya, daruuriya, kulliya. Ay yidhahdeen daa'ifo yaroo kooban waa inaynay ahayn waxa la doonaya in la badbaadiyo, waa inay muslimiin oo dhan tahay, oo laga baqaya muslimiinta in la isti'saalo oo la dabar jaro, waa in laga baqaya. Yacni markaa shuruudo adag u dhigeen oo inay la xaqiijiyaaba ay adag tahay. Yacni markaa taas yadaa ay saas yidhaahdeen waa mas'alo ijtihaad ay ugu tageen mashaayikhda qaarkood, laakiin mas'alo aayad qur'aani markaysaa waxba sheegtay markaysaa waxba ma aha. Marka aayaddii qur'aanka waxaa la doonayaa mas'alada noocaas ee naadirka ah ee in la xaqiijiya ay adag tahay ee hadda waaqicba aan ahayn in markaysagaa lagu albaabo markaysaga oo aayadda laga horgeeyo. Oo aayadda qur'aanka markaysaa ma qowl markaysaga mashaayikh baa laga horgeynaya. Ila masaladu inay ijmaac ahayn culamo badan baa sheegto ay khilaaf tahay, xataa masalada tataruska ku saabsan khilaafka in badan baa soo naqlisay. Hadday mashaayikhda qaarkood itifaaq sheegeen, yacni waxa weeye dee culamada qaarkood baa soo naqlisay in masaladu khilaafi tahay. Waaqicna ma aho masaladani hadda markaysaga ta laga hadlayo maba ahaba, oo dad inta la qafaashay xabadda la isaga dhigayo gaaladu iska soo horraysiinaysaa marka ma jiro, oo iyagu qafaal ah. Safka gaalada ninka soo gelaya waa shay kale, taas ta laga hadlayey ma aha. Dee xurmana male markaa nin saa'ilo markaysaga isagu saf gaalaad soo galay. Laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay muslimiintan dhan ee markaysagaa magaalada dhan degan ee wax walba leh, yacni markaysaga xabadda markaysaga lagu qaxinayo ee marka waxaweye la iskaga ridayo hoobiyaha, yacni markaysaga la iskaga ridayo oo iyaguna markaysaga ay sukuumayaan oo lagu carinayo aan wax weynna looga tarayn, tan noocaasa markaysagaa weeyi aan loona aaba yeelin cidday ku dhacdo markaysaga ma mustaxiq baayo waa mutaystay mise ma mutaysan, markaysaga aan loo kala aaba yeelin. Tan noocaas waa caynulfitna, waana shay cad. Kuwii ugu waaweynay akaabirta ugu ahaana waa kuwa markaysaga hadda le waa xukuumad weeye ha la ateeco. Ilaa shariifkii baa soo fatwoodo yidhi markaysa marka waxawan ha la ateeco. Yacni markaysaga shalayna wuxuu lahaa markaysa marka waxawan ha lala dagaalamo kii hore, yacni marka ayuu lahaa. Maxay ku kala duwan yihiin tan iyo tan? Yacni kuwii ugu waaweynaabaa markaa sidaa maray. Ya shabaabow, xamaasad keliyayna ku qaadine, yacni markaysaga waxaa rakuubkii markaa yacni aad saaray lagaaga yani mashaayikhdaadii iyo kuwii markaysagaa cimaamadaha kuu sitayba kaaga baxe, xagga kale ka soo jeedaan, iyagii baa kule markaysa marka waxaa markaa yaan xabad lagala hortegin. Ta kale arrinka ku saabsan gaalada, gaaladu maqaasid bay leedahay, waana xoogna waa leedahay, oo maqaasideedana waa rabtaa markaysaga inay fuliso. Haddii markaysaga bixiila aw biukhraa bay markaysagaa ku fulinaysaa. Muslimiintana markaysaga waxaan yani arrinka marka carinta ku saabsan aan waxba laga tarayn, waxay noqonaysaa markaysaga dhibaato muslimiintu un sii baabi'inaya.
Iyo waddankoo lasii loogaayo, cadowga loogu yeedhaayo. Maalinba markaysaga in la yahaa qaacidaanu nahay, ama calanka markaysaga qaacido meel la sudho oo la yidhahdo markaysaga waxa markaa annagu yacni marka waxa weeye ajnabi baa nala jooga, qaacidaanu nahay, caynkan baanu nahay, waxa weeye waa cadow oo kaalaya na qabsada. Mantiqa noocaasi maxay tahay? Qaar badan baa waxay odhan jireen intaan gaaladu markaysaga markaa Xamar soo gelin, waxaanu doonaynaa markaysaga markaa Etoobiya inay Xamar timaado. Oo maxaad u rabtaa? Waxaanu u doonaynaa inay Xamar timaado si aanu markaysaga markaa ugula dagaalanno oo aanu markaysaga markaa dabeedna ugu shahiidno ayaanu doonaynaa. Oo marka waxa yani waxa la rabaa ma waxay tahay yani markaa shahaado markaysa markaa ayuunbaa la doonaya, mise waxaa la doonayaa markaysaga kelmaddii Ilaahay in la kor yeelaa markaysa waxaa la rabaa? Maqsuudka marka hore jihaadka looga dan leeyay mu muslimiintu inay idlaadaan oo la laayaa ya, mise waxaa looga gol leeyahay waa in kelmadda Ilaahay la kor yeelo? Laakiin dariiqa hadday ruuxa ugu timaado markaysagaa dilka la dilayaa, taasi markaysaga waa shahaado iyo sharaf. Mise waxa la raba ee la doonaya marka horeba waa gaala inay muslimiinta sukuunto oo markaysagaa layso. Gaala inay muslimiinta sukuuntaa markaysaga waa shay munkara. Shayga munkarkaa markaysaga marka hore in la niyeeyo ma aha, in la niyeeyo ma aha. Qaar badan baa waxay odhan jireen, yacni waxa weeye markii ay Maraykanku deganaayeen Sacuudiga, war maxaa ula dagaalamaysa? Waxay le akhriju lmushrikiina min jaziirati alcarab, mushrikiinta ha laga saaro markaysaga jaziirat alcarab, saasaan ula dagaalamayna, waanu ka saaraynaa. Waa ka baxeen. Markay ka baxeen Sacuudiga bay ku bilaabeen. Markay qarxiyeen Sacuudiga ku bilaabeen, askartii Sacuudiga laayeen, ayaa markaysaga war maxaa ula dagaalamaysaa? Waxaanu doonaynaa Maraykankii inuu soo galo markaysaga axwaan Sacuudiga oo aanu dabeedna kula dagaalanno ayaanu haddana rabnaa. Hadda ka warran oo ma akhrijuu baa la yidhi, la shalay akhrijuu baa daliishanayseen, mise adkhiluu baa la yidhi, soo geliyay maa la yidhi? Hadda adkhiluu bay rabaan kuwani markaysaga waxaan hadda marka waxa weeye daandaansiyada waayadii la samaynaayey, iyagoo taagtooda markaysaga ogoo garanaaya ayay markaysaga daandaansiya samayni lahayn, halkaasaanu ku tukanaynaa, caynkaasaanu samaynaynaa, yacni markaysaga waxaan ay waxyaalaha samaynayeen. Marka qadaayaadka noocan ah ee ku saabsan gaalada markaysaga waa loo wada yeedhay. Haddaa moodaysaan oo keliya markaysaga shaksi keliya inuu u yeedhay, uma yeedhin shaksi keliya, waa loo wada yeedhay, xag iyo xaggaba waa looga gacan haadiyey. Kuwani siday u soconayaan iyo kuwani siday u dhawaaqayaan labaduba gaalada waa u yeedhayeen, iminkana waa u yeedhayaan. Oo waxyaalaha markaysaga ay samaynayaan waxa weeye waa gaalay kaalaya, yacni markaysaga taas weeye. Ta markaysaga markaa yacni ka salaglihi waa taas. Yacni markaa cadowgana gaalada markaysaga yacni gaalada iyagaa markaa waxa weye muslimiinta u loogaya, muslimiinta iyagaa loogaya oo gaalada u loogaya. Waxayna uga dan leeyihiin yacni markaa kharibaad, waayo wax dhisid wax la yidhaahdo yacni ma samayn karaan nimankani. Waxay samayn karaan waxay tahay waa qadiyadda ku saabsan markaysa marka waxa weye inay wax qarxiyaan iyo inay wax rabshaan, yacni taas weeye. Waxayna isleeyihiin hadda marka waxa weyan hadday soo galaan gaaladii waxa weeye markaysaa yani shacabkii sidii oo kale u idin raacaya bay isleeyihiin. Mantiqa noocaasa ayay ku fikirayaan. Haddana dadkii ma dhowranayaan mana ilaashanayaan, dadkana waxay u dhaafayaan ma jiro. Mid madaxa inay dhaafay, mid kale inay dhaafay, yani waxa weeye yani waxay tahay yani mid waxa weeye aan yani waxyaalaha caynkaas ah ee dadka ay isugu dhici lahaayeen xataa la samaynaayo. Almuhim yani fitanka markaysaga abwaabta ku saabsani calaa kulli xaal waa waadix, kelimaadna waan ka tilmaamay. Marka insha allahu tacaala sidii fitanka looga marka la ysaga ilaalin lahaa lagu dadaalo, ilaahayna ha laga magan galo markaysagaa fitanka. Yani waxaa markaa Bukhaari saxiixiisa baabaysta altacawudu billahi min alfitan, in Ilaahay la magan galo oo fitanka laga magan galo. Marka waxa weeye arrinkaas aad iyo aad ha loogu dadaalo, ta'anig iyo degenaanshahana ha lala yimaado, ha la yska ilaaliyo markaysa markaa fitanka. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta. Ha kitaabku waxa weeye magaciisu waa Tamyiizu Dawi lfitan, Tamyiizu Dawi lfitan ayaa la yidhahdaa kitaabka magaciisa.
وإلى أن نلتقي بإذن الله تعالى في محاضرات علمية أخرى قادمة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.